Habeenkay gilgilatee guddidii heshiise golatoora deesare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Halkani waa Aftahan Video Production. Inta ayaan uga gudbaynaa qadarkii heesaha wadaniga aynu ka soo qaadanaynay, iyadoo qaybo ka mid a dhegeystayaasheenana ay iminka toos noola qabsadeen qaybta Facebook. Saaxiibada YouTube Live-na waxaan leeyahay sidoo kale soo dhawaada idinkuna. Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistay, iyo Hibo Nuura, Geesiga Dhulkiisa ayaanu wada dhegeysanay. Saacaddu iminka waxay abbaaraysaa xilligii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa ka soo jeedinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan, nabad weeye nabad, kuna soo dhowaada barnaamijyadii Iskuma Jiraane. Aftahan Video Productionna hadba barnaamij ayay soo saartaaye. Waa barnaamijkii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelida marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka caawana. Qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dhiibay maamul madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Madaxweynihii ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada, isaga oo ka codsaday 4 sano keliya inay u dulqaataan, islamarkaana uu diyaar u yahay 40 sano in uu madaxweynuhu la qabanayo hadba waxyaabaha ay doonayaan. Caawa waxaan idinkugu hayaa Farmaajo fariinta uu diray oo noqotay mid ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadkii ka dhursugayey quwadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa caawa, islamarkaana aad ku maqli doontaan oo aan ku falanqayn doonaa, Rabbi hadduu idmo, dhulkii burburay 14-kii Oktoobar. Waxaan ula jeedaa isgoyskii Soobe, dhismayaashii ku hareersanaa durbadiiba dhismo ayaa laga bilaabay, waxaana la arkayaa dhalinyaro iyo weliba ganacsatadii oo ku howlan in ay hoteeladoodii iyo goobahoodii burburay ay dib u dhisaan. Caawa waxaynu ku eegi doonaa wejiga cusub ee isgoyska Soobe 3 maalin kadib. Waxaan kaloona caawa barnaamijka idinkugu hayaa, daqiiqado ka hor waxaa shir albaabada ay u xiran yihiin wada qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saraakiisha ciidanka ammaanka Soomaaliya, iyagoo lagu wado in madaxweynuhu gorfayn dheer kadib uu caawa go'aan buuxa ka gaaro nabadda magaalada Muqdisho iyo jihada ay kaga aadan tahay shacabka Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan caawa barnaamijkeennan. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa daawade haddii aad ku sugan tahay janalka afka Soomaaliga ku hadla ee YouTube-ka Aftahan Video Production. Waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaan nahay warbaahin xora, aday kuu shaqaysaa, adayna kuu adeegaysaa, adiga ayayna kaa soo jeedaa, waayo waa Soomaali dhaba. Waxaan leeyahay sidoo kale bahda social mediaha Facebookna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelida marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelida marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya kadib markii uu madaxweynuhu garowsaday in uu fariin la wadaago, islamarkaana uu talada xukunka intuu hayo uu ka codsado maamul goboleedyadu in ay la shaqeeyaan. Madaxweynaha oo ku cataabaya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayuu caawa habeen wanaagsan codkiisa idin hayaa.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Madaxweynuhu wuxuu ka codsan doonaa codsiyo kala duwan madaxda maamul goboleedyada, dadkuna waxay caawa maqli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo ka codsanaya in qof kasta oo maamul goboleedyada ka tirsan uu qayb weyn uu ka qaato, islamarkaana uu soo dhoweeyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay hadalka madaxweynuhu ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay u kurgasho, islamarkaana habsame u socodka codsiga madaxweynahana waxaan rajaynayaa in maamul goboleedyadu ay tixgeli doonaan xukunka madaxda. Wuxuu yidhi: waxba ha iriixriixina, waxba ha ijijiidina, 4 sano keliya ayaan joogayaa, waxaana diyaar u ahay inaad xukunka ila qabataan, ila taliya, fadlan yaalay canaadin, ayuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Atawga Farmaajo caawa barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Waayahay, balse inta aanan Farmaajo iyo aragtida dhegaystayaashaba u gudagelin, dhanka kale muuqaalka dhismihii burburay ee aadka uga nixinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee ahaa dhismihii burburka uu soo wajahay kadib markii 14-kii bishan aynu ku jirnay ee Oktoobar qarax xooggan uu qabsaday isgoyska Soobeex ayaa muuqaalku uu aada isku bedelay. Wariyaal ka tirsan Aftaan Video Production ayaa waxa ay gaareen gelinkii dambe ee maanta xaruntii burburka uu ka dhacay. Muuqaalkii isgoyska ayaa waxaa durbadiiba ka bilowday dhismooyin kala duwan ay dhisanayaan dadkii horay u lahaa goobahaasi. Waxaa isbedelay muuqaalkii isgoyska, sidoo kalena waxaa soo noqday bilicdii, iyadoo la arkayo dad fara badan oo durbadiiba iska iloobay dhibaatadii dhacday. Waxaa kaloo barbar taagan qaybta dhismaha uu ka socda mooyaane, qayb kalena meydad ayaa laga soo daldalaya. Soomaalida inta badan waxaa la yaab ku noqotaa mar haddii dhismo la bilaabayo waxaa wanaagsan hawshii socotay in ay istaagto, kadibna dhismo loo laabtee. Dhinacna waa la dhisayaa, dhinacna meydad ayaa weli laga soo bixinaya. Muqdisho ayaa waxay wakhtigan diyaar u tahay in ay xabadka u dhigato wixii dhibaatooyina, balse tani waxay iftiin iyo bogaadinaya niyadis u noqonaya qof kasta oo Soomaaliyeed ee mari jiray waddooyinkaasi oo caawa iyo galankii dambe ee maanta arkaya dhismayaal aas-aaskooda uu imika bilowday. Shacab fara badan ayaa usoo daawasho tagay burburka goobta uu ka dhacay iyo weliba dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu yaqaano samir badan iyo xanaaqooda oo ku eg saacado yaroo kooban. Waxaa la arkayaa sidoo kale clean grain oo ay samaynayaan ama nadaafad ay samaynayaan qaybo ka mid ah dhalinyarada isxilqaamay ee reer Muqdisho oo guddoomiyuhu gobolka ku tilmaamay halbowlaha keliya uu ku tashanayo. Muuqaalka Soobe caawa waa uu ka duwan yahay sidii hore, dhismo ayaa socda, dibudhis ayayna shacabku wadaan, qaybo ka midana weli waxaa laga soo bixinayaa meydad.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dhiibay qayb siyaasad ahaan madaxda maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya kadib markii uu la wadaagay fariin uu leeyahay: walaalayaal aan wada tashanno, walaalayaal waddanka 4 sano keliya ayaan joogayaa, tale ila wadaaga. Calaacalka Farmaajo aan wada dhegaysanno.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Caawa ayaanu barnaamijka ku falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qadadka telefoonada iyo dhegaystayaashuna qayb bay ka noqon doonaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaaf ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleeline murqaaf ku howlan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin la wadaagay qaybo ka mida maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maamul goboleedyada qaab siyaasad ahaan aada uga duunaysiiyey sidii uu markii hore mowqifka uu ka aaminsanaa. Wax badan ayuu madaxweynuhu ka gaabiyey ka jawaab celinta su'aalo ay weydiinayeen madaxda maamul goboleedyada, sida maamul goboleedka Galmudug oo muddo dheer ku qayla dhaaminayay Farmaajo faraha nagala bax, dhibaato ayaa jirta, dowladdu hana dhaafto iyo weliba faragelin dooni mayno. Dhanka kale waxaa jiray maamul horey u burburay oo Hirshabeelle la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiray sidoo kale maamulada kale oo markii horeba uu ku socday mooshin xawaarihiisu uu aad u sarreeyo. Laakiin caawa madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, Anigu xukun ku soo noqon maayo.
4 sano keliya ayaan joogayaa, oda dhaqameed ayaan ahay, sidaad moodiin ma aha. Waan ogahay waxaad iga aaminsan tihiin, haddaan xukunka sii hayo wuu aarsanayaa iyo sidaas buu yeelayaa. Anigu sidaa ma ihi. Farmaajo caawa wax uu kala reebanayo ma jirto isku dhiibista iyo siday dadka u arkaan. Dooda caawa barnaamijka waxaanu ku falanqayn doonaa qof kasta aragtidiisa fariinta uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diray maamul goboleedyada. Adiga xaggaaga sidee ka tahay? Sidoo kalena ma u leeyihiin xaq maamul goboleedyadu in ay wakhtigan madaxweyne Farmaajo kursi dahaba ay ku soo dhoweeyaan oo ay ka laabtaan, maadaama uu madaxweynuhu leeyahay walaalayaal aan wada tashanno? Ma ila qabta hadalkana waxa ay ku habboonayd kala hore xilligii dhibaatooyinka ay ka sheeganayeen, laakiin isku dubnidii waxay ka dhiftay isbeddel madaxweynuhu Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku cataabayo. Inta aanan taleefanada idiin furin, aan idinku wareejiyo fariintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u diray maamul goboleedyada iyo hadalladiisa. Fadlan dhegayste, waxaan kaa codsanayaa inaad si degan madaxweyne Farmaajo hadalkiisa aad u dhegaysato. Aragtidaada fariintan ma waajib bay ku tahay maamul goboleedyada iyo sidaad u aragtana waan kugu soo dhaweynaya. Madaxweynaha Soomaaliya caawa wuxuu isku dhiibay madaxdii maamul goboleedyada, wuxuu leeyahay siyaasadda 4 sano keliya ayaan qabanayaa, waxaan ahay oda dhaqameed, waxaan idinka codsanayaa inaad ila talisaan, talada ila wadaaga, 4 sano keliya ayaan joogayaa, ma soo noqon doono. Farmaajaan idinku wareejinaya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisa meesha. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurkan siiya, waa lagu doortay internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalamay soomaha kursi iyo maxaan ku raahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo day ummadda isku ay ku dagaalaysaa waxa waaye qofkii kursigaas qabta shakaa laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayaaya inuu lugta hayo, marka ninkaas USA dhaqaaqin. Marka taas waay arkaysaan xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shaksi ha noqoto ama maamulaha ka soo horjeestaan.
Waayahay, hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo u diray maamul goboleedyada, muddo kadibna wuxuu madaxweynuhu isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wakhtigan diyaar u ah maamul goboleedyada in ay talada la qabtaan oo ay dhinac soo dhinac istaagaan, islamarkaana waxa uu ka laabtay mowqifkiisii hore ee ahaa inuu aamuso? Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayuu wuxuu leeyahay 4 sano keliya ayaan qabanayaa, ma ihi madaxweyne sidaad ii moolaysaanna ma ihi, waxaan ahay oday dhaqameed, waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan. Catawga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma looga jawaabi doonaa madaxtooyada? Waa madaxtooyayaasha aan idhaahdo, madaxtooyayaasha Garowe. Dhinaca midig baan ka bilaabaya, midig baan ka bilaabaya, sidaan aniga u fadhiyo un baan tusaalaha kasoo qaadayaye. Dhinaca midig waxaa ka xiga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo aaminsanaa islamarkaana maamulkiisa dowladdu ay ka cataabayeen oo dhibaato fara badan tabanayay. Sidoo kale Mudane Waare ayaa ka mid ah oo Hirshabelle horay dhibaatooyin badan ay kaga tirsanaysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ee bidix taagan Doctor Cabdiweli Gaas oo maamul goboleedyadu u magacaabeen madaxweyne ka taliya 90% geyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo ku xiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa jira Axmed Madoobe oo isaguna maamula maamul goboleedka la yidhahdo Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku dhiibay madaxdii maamul goboleedyada waddanka, waydu wada dhegaysateen. Haddaba isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu aragtidiisa ku biiriyo soo.
Dhaweeyo, diido, siduu doono ayuu hadalka u dhigi karaa. Annagu mikrofonkeenna waa free. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha inaad isisiisaan oo waqtiga qofka uu aad inoogu soo koobo, waayo dad badan baa sugaya. Caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu leeyahay:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Waayahay, qof kasta sida uu arko ayaan dhegaystayaasha fursad u sii doonaa. Waxaan idinka codsanaya, dhegaystay, haddaadan dhegaysan dooda oo aadan dooda la socon, wakhtiguyuu naga dhicin. Waxaan idinka codsanaya wakhtiguu naga dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aan wada hadalno. Walaalayaalow, 4 sano keliya ayaan joogayaa, oda dhaqameed baan ahay, igu xushmeeya. Sidaad moodiin maaha, sidaad u aragto keliya." Waxaan idinka codsanaya qof kaste bointiga ha ila abaaro, yaan qaraxii layla gelin, yaana layla gelin dhibaato hore u dhacday. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay isdhibitaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo waxaan waa mahadsantahay saaxiib sare Cabdullaahi Balwaan. Waa saaxiibka barnaamijka, waa Suldaan Maxamed Cumar oo idinkala soo hadlaya Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.
Haye, soo dhowow, aragtidaada ku aadan Farmaajo oo maamul goboleedyadii isku dhiibay sida aad maqlaysay, oo annagu wax koobi ah iyo wax dhib ah iyo been ma soo abaabulno. Soo dhowow, aragtidaada sidaad u aragto hadalka madaxweynaha.
Niyo waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobkii looga fadhiyey waxaan isleeyahay hadduu runta abaaray.
Haye.
Madaxweynaha mar walba kama suulayso ama kama maarmayo in uu la tashto madax dhaqameedyada, madaxda maamul goboleedyada iyo cuqaasha siyaasiyiinta. Runtii waxaa dhacday arrin isqabqabsi siyaasadeed oo soo kala dhex gashay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii hadduu garawsaday in uu talada ay la wadaagaan madaxda maamul goboleedyada, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Madaxda maamul goboleedyada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinayaa. Waan aqaanaa waxaa jira madaxda maamul goboleedyada kuwa jecel khilaafka, kuwa jecel dantooda gaarka ah. Runtii kuwaas hadda magacyadooda halkan kuma soo koobayo. Waxaan ku bogaadinayaa maadaama meel la taabto waxa ugu sarreeya madaxweynihii dalka, maadaama uu yidhi waxaan diyaar oo ahay wadahadal, waxaan joogayaa dalka 4 sano, 4ta sano waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan. Runtii madaxdaas waxaan ka codsanayaa in ay si wada jir ula shaqeeyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waxaa leedahay marka odagayaa lagu dayanin maadaama uu isagu ka aamusay waktiga ay qayladhaaminayeen. Waxaa leedahay odagayaa lagu dayan oo caawa uu soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay ila wadaaga idinkaa waddanka ila maamule. Ma sidaas buu hadalkaaga u dhacaya?
Sidaas buu hadalkaygu dhacayaa. Hadduu xumaaday ha ka daba xumaanine, maadaama uu talada idinka idinkugu soo celiyey, yidhi waxaan u baahanahay in aan gogol wada fadhi idiin furo, ila shaqeeya. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Laakiin madaxweynihii hore oo xilka kasii dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo leh 40 sano unbaa joogayaa, kusoo noqon maya, ayuu dib isku soo sharaxay oo kursigu macaanaaday. Oo laga yaabaa asagoo leh 40 sano unbaa ku ekaanaya, dib inuu musharax lagaa soo noqdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystihii koowaad ee barnaamijka uu yidhi odaga yaa lagu dayan maadaama uu horay koolka ugu dhegaystay maamul goboleedyada. Waxa uu leeyahay dhegaystahan markan hala soo dhoweeyo, ileen isagaa wakhtigan taagan aynu wada tashanno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maamul goboleedyada isku soo dhiibay. Wuxuu yidhi hadal aanan hore looga baran oo shacabka Soomaaliyeed badankood ay waxweyn iska weydiinayaan. Aan idinku wareejiyo Farmaajo oo leh:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisin meesha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbedelay, siyaasadiisiinii wax weyn ka bedelay muddo dheer kadibna wuxuu aamusnaadaba caawa waxa uu isku soo dhiibay go'aankii maamulada waddanka ka jira. Wuxuu yidhi halay taliyo islamarkaana ila qabta, 4 sano keliya ayaan joogayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iftiimiyey in wakhtigan uu joogayo uu yahay wakhti yaroo kooban siduu hadalka u dhigay. Inta badanna wuxuu cabiray hadallo kale oo aad u kala duwan. Soomaaliyey, haddaad dhagah leedahay, dareenkaaguna uu shaqaynayo, maskaxdaaduna ay dhammaystiran tahay, ila dhegayso codka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Codka kula hadlaya waa Cabdilaahi Balwaan, balse maqalka aad maqli doonto waa madaxweynaha. Ilaan codka madaxweynaha kuma baraye, dhagahaga ku maqal sida uu madaxweynaha isugu dhiibayo maamul goboleedyada.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisin meeshaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi dadka ijiijiidayo waxba ha ijiijiidina, 4 sano kadib sooma laabanayo. Qof walba siduu u arko ayaan fursad u siinaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wejiga cusub iyo weliba isku dhiibitaanka maamul goboleedyada oo caawa bog la yaable ku ah Aftahan Video Production. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, soo dhawow.
Waa Cabdi, waa dhawa, waa Cabdikariin Maxamed Farayare oo Dudubla Boy ku magac dheer, waxaana kasoo hadlayaa dalka South Africa, gaar ahaan caasimadda Johannesburg.
Ya salaam, dhegeystayaasheeda iyo waddanka aan ku suganahay wax badan baan raadinaya, inta badan igalama soo qayb galaan barnaamijkee. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan dhawaaqa madaxweynaha markaad maqashay maxaa qalbigaada ku soo dhacay?
Waa dhawa, dhammaan horta hore dhegeystayaasha waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Dhawaqa madaxweynaha horta waa maqlay, aad iyo aad ayaana uga xumahay, waana cambaareynayaa hadalka madaxweynaha dalka Soomaaliya kasoo yeeray.
Haye.
Waxaan ku cambaareynayaa waxay tahay, Soomaaliya ma ahan naag uu qabo uu dhahayo 4 sano oo keliya haysanaya, kabacdina waan iska tegaya, ma garad?
Haye.
Haddii aan qodobka kale u gudbo, shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda ninkaas jaaniskii labaad ayay siiyeen oo way taageersanaayeen. Meesha uu ka faa'iidaysan lahay oo dadka iyo dalka anba bixin lahaa, maanta inuu dhaho 4 sanaa haystaa, oday nabadeeda noqonaya ee 4ta sano hala ii dulqaato. Micnaha ani waxaa u arkay 4ta sano aan haysto ayaan waxaa raba Soomaaliya ka samaysanaya ee ha layska dulqaato. Waxaa loo baahnahay shalay markii ninkan lasoo doortay in uu dalka horumar iyo sharaf uu ku hogaamiyo. Maamul goboleedyada oo u jeedo ninbaa qarash iyo juhdi iyo waqti kusoo baxshay ee soo dhisay ee soo nadaamiyey. Waxaa la rabay inuu horay usii ambaqaado oo ayagana uu la tashto. Ma ahayn inuu dhaho dhammaantiina hawada inka wada saaraya oo fikrad kale ku shaqaynayseen. Madaxweynihii shalay idin soo dhisay oo maanta ma joogo, wuu bax, madaxweyne kala yimid ee dad aniga amarkayga qaadanaya keensanaya, horta meesha kama shaqayso. Waxaa la rabay intuusan xoogga.
Haye, waa hagaag, dhegeystahaas qadka ayaa ka go'ay, balse waxaan isku dayayaa inaan dib ugu soo celiyo. Aan idinku wareejiya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana waxaan idin hayaa cod caddaynaya sida uu madaxweynaha wakhtigan uga soo laabtay go'aankii adkaa uu horay u qaatay. Dhegaysto, waa warbaahin aan proof lahayn hawada kuma jiri kartee, bal dhagahaga ku maqal madaxweynaha Soomaaliya oo maamul goboleedyada fariin murugo badan oo ay la yaabeen shacabka Soomaaliyeed u diray.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo, dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisin meesha.
Haddaba isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wakhtigan ka duwan sidii hore, aan mar kale idinku celiyo saaxiibkay oo qadka uu ka go'ay. Waad maqashaa hadda, soomaa?
Si fiicana kuu maqlaa. Dhammaan waa idin raaligelinaya qadka iga go'ay. Hadalkayga haddii aan sii wato, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo baahnay nidaam iyo wadatashi in uu maamulada ku wado, dalkan oo horumar ku gaarsiiyo. Shalay inuu awood isticmaalo looma baahnayn. Maamulka dhisitaankiisa juudi ayaa kusoo baxay. In uu kii lasoo dhisay burburiyo oo mid kale oo asaga markaas fikradiisa taabacsan u keensado. Hotore waxaan u arkaynaa Soomaaliya nin walboo yimaado inuu dhaho 4teyda sano intaan lacagta ka aruursanayo, yaa nin fikradeyda aaminsan aa keensado ee ha la igu dulqaato. Kollaytaba Soomaali yeeli mayso, mana yeeli doono.
Laakiin maxaa iska bedelay madaxweynaha?
Marka waxaan u sheega
Madaxweynuhu waagii hore wuu aamusnaan jiray oo kama uusan jawaabi jirin arrintan. Caawana waxaad maqlaysaa isbeddelkan cusub. Maxay kula tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu muddo dheer kadib uu isdhiibo maamul goboleedyadina uu yidhaahdo talada ila qabta, oo waad maqlaysaayo cod caddayna ayaad dhegaysatay? Maxay kula muuqataa isbeddelkan ku yimid madaxweynaha?
isbedelkan ku yimid wuxuu yahay horta dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo hore ayaa ka hadashiisay. Ninkan awalba inuu hadla ma rabin, waa nin la haystaa sidiisa banaanba. Fahad Yaasiin iyo Sanbalooshe iyo Bashiir Goobe iyo aa iska haystay nin kaloo safiirka u fadhiyo Soomaaliya Ethiopia, ma garat?
Haye.
Farmaajo nin maanta free ah ee asaga fikradiisa Soomaaliya ku maamula ma aha. Waxaan leeyahay intuusan ceeboobin si sharaf leh oo wanaagsan xilka ha uga dego. Ragga sharafta leh ee kartida leh ee maamuli kara dalka ha isaga dhiibo, hana ku wareejiyo. Dalkan ma maamuli karo ninkan. Shalay ayay ahayd 6 bilood asagoo dalka ra-iisul wasaare ka ah, shacabku jecel yihiin, ummadda dhammaad jecel yihiin, in uu xilka isaga dega cabsi darteeda. Maanta waa mar labaad ee jaanis u helay, haddana markii labaadna hadda waa kanaa dhahayo 4 sanaa haystaa, hala ii dulqaato, calaacalayo baryootama. Nin ragaa Ilaahay ee ka dhigay oo issoo sharaxay madaxtinimo dalka loo doortay. Waxaan leeyahay aniga ha is adkeeyo ee dalkan awood ha ku maamulo toos eh aysan soo ma ahan. Dadka ha la tashto. Hadduusan intaas labadaas awoodin, ha isaga dego xilka. Dad karti leh oo maskixiyan wanaagsan oo dadka isku keeni karo ee maamuli karo ayaa imaanaya. Si sharaf leh xilkaa uga dego. Soomaaliya naagoo qaba ma ahan oo dhahayo 4 sana la ii dhaafo aa maamule.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dhiibay siyaasad ahaan madaxdii maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi xilligii aad itaqiineen iyo sida xaaladeedu ahayd way iska bedeshay. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in lala shaqeeyo maamul goboleedyada, ayuuna fariintaasi u diray. Haddaba mar kale dhegeystayaasha iminka nala qabsaday dhinaca YouTube-ka Aftahan Video Production, waxaan leeyahay codka madaxweynaha oo caddaynaya ciwaanka warka, maadaama anigu warka aan ciwaan uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo isku dhiibay madaxdii maamul goboleedyada dhinaca siyaasadda. Haddaba dhegayso Farmaajo oo fariin u diraya madaxda maamul goboleedyada.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaaliyeed isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa.
Waayahay, Farmaajo oo sida qof walba ay u arkaan isbeddelkii iyo aamusnaantii lagu yaqiinay waxaa iska bedelay wakhtigan. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka haddii aad la socoto.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu. Walaal, waxaan leeyahay waa guul, waana guul Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu gartay waajibaadkii loo doortay iyo baahida dalka uu u qabo in dib u heshiisiin la gaaro. Waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha taageersanaa, laakiin markii uu wadadii aan ku taageernay khilaafay, kabacdina isku dayay inuu wax ka saxo oo dhaliilihiis wax ka tilmaamo. Rumaantii waxaan leeyahay soo dhawow, weji cusub iyo gacmo furan ku soo dhawow, taageeradii shacabka mar labaad ku soo dhawow. Haddaad garatay inaad dalkan aysan ahayn dal lagu xukumi karo dikreeto iyo awood iyo keligii talinimo in lagu xukumo, inaan lagu xukumi karin, haddaad hadda ogaato waaqicigeedii, waxaan leenahay dadku way ku soo dhaweynayaan. Maamul goboleedadan waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale ay soo dhaweeyaan, wadatashi iyo sidii wax lagu wadana wax lagu wada wado, go'aankan khaaska dadka gooniya ay leeyihiinna meesha inuu ka baxo, si guudna wax loo wada qabto. Waxaan leeyahay waa horumar Soomaaliyeed, waa horumar isaga laftiisa sumcadiisu ay kor ugu soo kaci karto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnima la gaaray haddii uu warkaasu dhab noqdo, inuu ogolaado in dadka hogaamiyaasha kooxeedyadu ama hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay maaragtay wada shaqayn iyo isfahan ay ka wada shaqeeyaan. Rumaantii markaasa waxaa shacabkuna uu heli karaa nabad iyo istaabiin haddii khilaafaadku uu ka baxo. Waxaan arkaa waxyaabahan dhacaya dhan waxay u dhacayaan dhaliil ka jirta, sida uu sheegaba isagu, xukunka ugu sarreeya ee dalka oo dadku ay ku kala shakisan yihiin. Bacdamaa kala shakiga uu jiro, cid dhihi kartaa maanta anigaa shacabka matala oo khaas u matalaa ma jiri doonto, lagana yeeli maayo. Marka iyaga iyo isaguba ha ku heshiiyaan qaabkii ay noo maamuli lahaayeen, hana iska afgartaan. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya isbedeladiisu runtii dad badan baa soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa in qof walbana uu siin doono, in badan oo ka mid a dadkuna ay kaga faa'iidaysan doonaan janiskan. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa ka dhibto. Dhegeystayaal, aragtida iyo codkuba waa mid saameyn ku leh, waayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariintani waxay ahayd fariin aad uga kulul fariimihii horey loo maqli jiray, wax badanna ay dadku ay wada garanayeen. Laakiin fariintan waa ay ka duwan tahay fariimihii hore. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisin meeshaan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo fariintiisu ay tahay mid dhinacyo badan taabanaysa ayuu dhanka kale wuxuu yidhi madaxweynuhu: waxaan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago marka koowaad, marka labaadna fariintu waxay gaar ugu socotaa dadka jijiidaya madaxweynaha Soomaaliya. Qof walba siduu u arko fariinta madaxweynaha iyo qadka xiga ee dhegeystaha ku jira. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo ku salaama Balwaan, adiga iyo kulli dadka ku dhegeysanaya.
Waayahay, sidoo kale aragtidaada madaxweynaha fariinta uu waktigan dadweynaha la wadaagay sidaad u aragto?
Walaahi arrin aad iyo aad iga oynsiisa waaye, laakiin annaga waxaa naqanay dad bahle eh oo waxaa naqanay, maxaa la sheeg, aan fahansanayn wixii u fiican iyo wixii u xun. Maanta madaxweynaha wuxuu muujiyey in uu yahay qof aan baahi u qabin xukuumad aan markin oo maanta uu dhiiggaas daatay iyo dadka Soomaalida ay kala qiimo badan tahay. Wax kastuu maanta muujiyey, laakiin Soomaaliya maanta maxay u arkeen inuu yahay nin oo xun, nin aan rabin inuu wax sii qabto, fula yahay. Waxaasaa loo bedeshtay because waxaa naqanay dad masaakiin eh, ma naqaano qofka noo fiican iyo qofka noo xun. Waxaa naqanay dad la jahawareeriyey, waxaa naqanay dad maalin kasta dhiigooda in si loo daadinayo, yacni qaarna madaxi ka waasheen, fahansaneenba waxay xukuumad tahay. Yacni maanta Farmaajo wuxuu sameeyey true leadership wax la dhahaayo. Wuxuu sameeyey inuusan, wuxuu tusay Soomaalida dhiigooda iyo nabadooda inay wax kasta oo adduunka la siiya ay uga fiican tahay. Wuxuu sameeyey inuusan waxba la ahayn uu tusay maanta. Laakiin anaga waxaan u arkaynaa inuu weak yahay, inuu jilcan yahay. Soomaalida badankood wuxuu u arkaya inuu doqon yahay, inuu, maxaa la sheeg, oo cabsanaayo, inuu jijilcan yahay, inuu ka cabsanayo kuwaneet oo gobolada, maxaa la oo mooryaanta oo maxaa la yacbi. Marka waa true leadership waxaan ku arkay ani Farmaajo. Aad iyo aadaan ugu qashuucay, waan ooyey because xanuunka ahaayo Soomaalinimada ku weyn. Maanta wuxuu dadka tusay inuu yahay qof yani dhiig yar inuu dhulka ku daato kaga ka maxaa la isheeg ka dhimanayo oo maantana tusay oo soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay. Marka yani soomaalidana laakiin doqomaan naqana maanta afartaas nin oo xatee maantas Muqdisho fiiri, balwaana su-aalaan ku weydiina. Intaas afartaas nin oo meesha oo taagan oo adi hadda ka hadloosi, nin kasoo degta ma jiraa dadkaas 500 almost oo Xamar maanta ku dhimatay? Nin soo degta diyaarad inuu soo qaatay Xamar lugaha soo saaray ma ku jiraa?
Maya.
Okay, maanta waxaa diyaaradda Turkiga meesha ka degatay oo maxaa la shalayto dadka maxaa la meedka daldalaysay iyo dadka jiran daldalays dhiigaya.
Haya.
Waxaa lasoo diray wafdi oo Turki ah. Marka dadkaaseeta oo Soomaalida eh oo maanta inay diyaarad soo qaataan, gobolkooda diyaarad ka soo qaataan, daqiiqado ku qaadanaysa inay Muqdisho kasoo degtaan, maxaa ka celiya hadday yihiin dad Soomaali jecel? Maxaa waaye sida anigoo kale maanta Facebook iyo sawiro iyo meelo kale ka akhrisanooyaan ay ku qoslooyaan, yani meedkaaseyta intaas oo muwaadan oo Muqdisho maanta ka dhimatay.
Laakiin markii taa laga soo tago, madaxweynuhu waxaa lagu yaqiinay siyaasad ah inuu aamuso, arrimo badan ayuuna ka aamusay. Adigu hadalkan imika soo baxay oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Maxaa ku soo beegay ayaad is leedahay hadalkan cusub oo fariinta ah oo madaxda maamul goboleedyadu leeyahay aan wada hadalno, aan wada shaqayno, 4 sano keliya ayaan joogaya? Maxaa kusoo beegay ayaad is leedahay?
Waxaa kusoo beegay because dhiiggaas daatay inay ayaga ka dambeeyaan ogyahay Farmaajo. Oo waxaa fiiri, waxaa isku soo aaday markuu dhahay markii Carabta ay tagaayeen, markii maxaa la sheeg oo Kheyre oo khudbeeyey kadib Farmaajo Carabta diiday, maxaa kusoo xigay in Xamar 500 oo qof almost oo weli ilaa hadda hilibkooda la laayahay laga qarxiyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameynaa, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaa Farmaajo in lagu asaga ma lagu xumeynayo. Asaga hadda wuu dagaalami karaa, wuu xumey karaa, wixii ay sameynaya ka badan wuu sameyn karaa. Laakiin fiiri, dhiiggaas daadanayo wuxuu og yahay kursigaas oo fadhiyo xumaanta oo loo haayo dadkaasay ay rabin waddankeen inaa nabad naqdo in loo daadinayo dhiiggaasaytuu og yahay. Because of him in dhiiggaas loo daadinayo og yahay. Dadka ku sameynayaan ay yihiin dad Soomaali ah oo maanta maamul goboleedyo xirteen, Soomaalida jahawareeriyeen, rabin inay Soomaaliya nabad naqato, ayagoo maamul goboleed loo dhiibay oo maxaa la sheeg oo layidhi guddoomiye gobolaa tahay inuu baxo maxaa la arrin qaran tegaayo. Marka dadkaas maxaa ku sameynay? Dadaa aaminsan, qabiila aaminsan oo ku daba feelan dadkaasi. Yaa dhimanooya? Maskiin shaah gadanayso, gabar maskiin oo maxaa la sheeg maqaayad ka shaqaynaysa, wiil maskiin meesha ka xamaalanayo aa dhimanooyo. Marka Farmaajo wuxuu hadalkan ugu dhawaaqay: walaalayaal oo dagaalka ani ay igu samaynaysin waa idinka tegayaaye, dadka masaakiinta halaynina because of me oo dhahoya. Ma fahamta? Aniga madaxaygaa u samaynina because ani kursiga waxba muu arko, ani madaxaygaa dad loo laynin oo dhahoya. Laakiin dadkana laynaya waay, dadkana laynaya waa maamul goboleed. Ma kaa naxaayo Soomaaliya maamul goboleed hadduu maanta kaa naxaayo, ninka Puntland jooga oo Puntland xukumay iyo kan oo Galmudug xukumay iyo kan oo maxaa la Baydhabo xukumay iyo kan maxaa la sheeg Kismaayo xukumay, inay diyaarad soo raaceen 500 oo muwaadin Soomaali ee maanta waxaa ku jiro nuuc kastoo Soomaali haddii lasoo raadiyo magacyadooda, goboladay ka yimaadeen, qof kastaa laga helaa. Ma ku imaadeen? Ma ka soo degteen Muqdisho? Waa maya. Maxay uga soo dega waayeen? Because ma ku kala jeclo inaa dhimatay inaa nooshahay, ma ku kala jeclo. Waxa kaliya ay rabaan waxa waaye jeebkood inay buuxsadaan. Farmaajo saas maaha. Farmaajo maanta wuxuu rabaa kursi hadduu u baahan yahay, baahi oo u qabo maanta saan ma ku hadli lahayn. Hadduu baahi u qabo inuu lacag aruursado ma ku hadli lahayn saan. Saan waxaa ka keenaya because dhiiggan daadanayo inuu u daadanayo inay Soomaaliya nabad naqanin, inuu qasab ay ku tahay inuu dadkaaseeti la macaamiltamo oo u bareerooyo ama kursiga uga degto. Marka taas waxay ku tusay inuu yahay leader u qalma inuu Soomaaliya maanta hogaamiyo, oo dhiiggiisa ku siiyey oo xooggiisa ku siiyey oo ku hatay kaaga tegaayo kursiga hadday imaado, hatay kursiga uga tegaayo hadday Soomaaliya hagaagayso. Marka dadka kalene oo maanta dhahaya maamul goboleedka oo ka cabsaday iyo maamul goboleed fiiba, waxaa fahantiin dadka meesha Xamar ku dhintay qabiil kastaa ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ah dadkaas in magacyadooda la qoro, goboladay ka imaadeen la qoro, maxaa la sheeg meeshay kasoo jeedaan la qoro, altaalo loo samey doonaa. Marka waxaa ogaatiin kan oo Puntland xukumo
Garooba wiil ka imaada markuu xagga ku dhintay, maxaa la ninka Puntland xukumay inuu diyaarad soo qaatay, maanta ma la fariistay dadkaaseti, ma la istaagay, maxaa la ma fiiriyay meeshay ku dhinteen ama isbitaalkay ku jiraan ama maxaa la isheeg, ma u soo baxay? May, ma soo bixin, because ma u qalantid inuu diyaarad kuu soo raaco oo Xamarka soo degto, because ma u qalantid inuu ku tuso inuu adiga yahay maxaa la madaxweynahaaga ama uu ku xanuunsanayo. Maanta haddii adduunku wax meel ka dhacaan, dadka dhan oo maxaa la baarlamaanka ku jiraan oo dowladda mas-uulka ka ah ama gobol mas-uula ka ahaada ama maxaa la sheeg ama city mas-uula ka ahaada, meesha mas-uul ka noqday, meel ay iskugu imaadaan, dadkaasay wada taageeraan, because shacab Soomaaliya meesha ku dhintay, meesha ku dhintay qabiil kasto.
Waayahay. Ugu dambayn marka madaxweynuhu isbedel ayuu keenay. Marka adoo aad usoo koobaya, maxaa la gudboon maamulada imika fariintu ay ku socoto, maadaamuu madaxweynuhu yiri erayo kuwii ugu jilicanaa oo ay ka muuqato in madaxweynuhu uu isbedelay, wuxuu hadalka ka bilaabay?
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi aan wada hadalno, aniga xukun kuma soo noqonayo, 4 sano ayaan haysanayaa, ha layla shaqeeyo. Marka maamul goboleedyada madaxdooda maxaad u sheegaysaa?
Maamul goboleedyada madaxdooda waxaan u sheegayaa shacabka ee xukmaan inay ka kacaan fadhiga, because maamul goboleedka dadka ku oo maanta oo saan loo tuugooyo oo la dhahooyo shacabkiina halaynina, haddaa xukun rabtiin waa idinkaga degaa, 4 sano leh aan waddankeena toosisano, waa dadkii daadiyey dhiigaaga. Marka ani waxaan la hadlayaa gaar ahaan shacabkaa la hadlayaa. Gobol kastaa kasoo jeedid, Xamar maanta wuu ku dhintay, 500 oo maanta dhimatay gobol kastaa ku jiro, hal gobol kaliya ma ahan. Dadkaas meesha joogo kaliya ma ahan Hawiye, ma ahan kaliya maxaa la Daarood, Soomaaliya oo dhanaa meeshaas ku dhintay, ma fahanteen? Marka dadkan ii xukumaaya kasoo horjeesta, niima kala jeclo, xataa hadday soo maxaa la sheegay gobolkooda dad ku jiro aysan ku dhimanin, xataa waxay ahayd inay magac Soomaalinimo Xamar uga soo degtaan. Marka tuug tuug dhalayaa tihiin. Ani maanta waxaa maxaa la sheegay waxay shucuurteedu u kacsan tahay inuu maanta Farmaajo itusan. Maanta ani Farmaajo wuxuu helay 100% taageernimadee, taageerahayga oo hela maanta. Wuxuu i tusay inuu u qalmo waddanka, inuu xukumo, inaysan baahi iyo ilkiisa dhiig ka soconin oo dhiiggeen inuu cabo oosan diyaar u ahayn, xataa hadduu ka tegayo jegada inay Soomaaliya nabad gasho inuu maanta rabo. Aa maanta ii caddaatay, laakiin ayaga maxaa maanta ku caddaaday? Maanta waxaa ku caddaaday Jabuuti oo waddankeena ka mid ahayn madaxweynaheeda inuu maxaa la ii sheeg Soomaaliya usoo tacsiyenooyo, inuu dad usoo diray, diyaarada usoo diray, adduunka dhan inay noo imaanooyaan. Ayagana maanta maxaa caddaatay? Xataa inaan istaahilin inay meesha dadkaas ku dhammaadeen inay lagu hooda saaraan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobka dooda caawa miiska saaran madaxweynaha Soomaaliya oo bedelay siyaasadii ahayd aamusnaanta, islamarkaana caawa isku dhiibay maamul goboleedyadii. Siyaasad ahaana wuxuu yidhi mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin uu la wadaagay maamul goboleedyada ayuu helay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Haddaba dhegeysta mar kale madaxweyne Farmaajo oo cataabaya, islamarkaana u sheegaya oo le nabad aynu wada qaadanno, aynu wada hadalno, 4 sano keliya ayaan joogaya oo ida dhaqameed baan ahay, wixii hore u dhacay ha la iloobo, xaaladuna ha la dejiyo. Farmaajo muxuu yidhi?
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u weexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisin meeshaan.
Dadka ihunguriyeynaya waxbaha ijijiidina, 4 sano keliya ayaan shaqaynaya, 4 sano kadib idinkaan idiin diyaarinaya, idinkaa imaan doone ila shaqeeya. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diray madaxda maamul goboleedyada oo Habeen Wanaagsan ay heshay. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullahi Balwaan, waan ku salaamay marka koowaad. Marka xigta waxaan u tacsiyeenayaa ummadda Soomaaliyeed geerida usoo hoyatay ee macnaha tiiraanyada leh aad iyo aad u xanuun kulul. Waan oga tacsiyeenahayaa, sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa inaga wada dhintay dadkaasu, wixii bini'aadmi ayaa ka dhintay, bini'aadmigu ka dhintay, xataa Soomaali kama dhiman, bini'aadmigu ka dhintay. Waxaan arkayaa dilaa kuu reeyahay dad aan af Soomaaliga aqoonin oo ad cad oo ooyahayaan arkahayay maanta iyo shalay labaduba. Waxaa weeye Anigii marka xaggee joogaa? Soomaali ahaan xaggee joogaa? Maxaad loo eegaysaa baan gabadh maanta kuli kolkaasay tiri Soomaaliya waxa ku dhacay baa loo ehaya. War niman iyo Soomaali, dadkan Soomaali, dadkan.
Halow dhegeyste. Dhegeystahaas qadka ayaa ka go'ay ama xamaasadii iyo murugadii iyo dhibaatadii lasoo maray ayuu la murugooday oo aad moodo inuu waktigan maskaxdiisa ay kusoo dhacdo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobka dooda caawa, aragtida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan isku dhiibay madaxdii maamul goboleedyada kana codsaday in maamul goboleedyadu ay la shaqeeyaan. Qof kasta oo dhegeystayaasheena sharafta le ka midana waxaan ka codsanayaa inuu doodiisa iyo aragtidiisa uu kusoo koobo dhinaca madaxweynaha iyo qodobka hadda taagan. 3 maalin oo baroordiiq ayaanu ku jirnay annagoo qaranka Soomaaliyeed u hoggaansamayna. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullahi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow aragtidaada hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan isku dhiibay maamul goboleedyada, yiri aan wada tashanno, waxaa layla qabto 4 sano keliyaan joogayaa. Sideed noqotay markaad Habeen Wanaagsan ka dhegaysatay?
Wallahi waxaan ku farxamaa barkee waa toroba taardiba mar hore ahayd inuu isdhiibo ama uu dadka la hadlaayay mar hore uu la hadlo oo maanta maalin la isdhiibo maba taagna, Cabdullaahi.
Haye.
Waa la baaba'ay, 1000 qof iyo 500 oo qof oo geeriha la marhayaa. Maanta xaaladu isku dhiibaa horta uma banaana. Aniga waxaan qabaa ninka la yidhahdo Farmaajo haddii uu rabo maamul goboleedyada inuu la hadlo ama uu Soomaalidii baaba'day war u furo ama uu Soomaali heshiis dhex dhigo, horta ushiisii way kala jabtay, si isugu keenayana ma jirto. Waxaan oran lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ha casilo, isagoo keligiisana ha u yimaado maamul goboleedyada.
Waa yahay, wuxuu codsaday uu yidhi 4 sano keliyaan joogayaa, walaalayaal oo ila shaqeeya. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaad haddaad ka baqaysaan wuu argudanayaa, anigu ma argudanayo, Ilaah baa igu og. Hadduu mar madaxweynihii dhaartay yidhi Ilaah baa igu og, ma argudanaye, ha layla shaqeeyo, maxaa ku jaban hadda maamul goboleedyadu inay 4 sano la shaqeeyaan? Ilaan waa tuu ballan qaada uu yidhi ma soo noqon doono xitaa.
Cabdullaahi, isagu maba aan gudanayo. Runta haddaan kuu sheego, sida aan ka dhagaysanayna ama aan ka aragno, ninkaan nin wanaagsan ayuu u hadal egyahay, qalbigiisana Ilaahay baa og moogta. Aargudashada ninka Khayre la yidhaahdo iyo Sambaloolshe, nimankaasaa la wada Khayrlaa waa la wada, isagoon casilina horta Soomaali umaba imaan karto. Iyo Fahad Yaasiin, ninka taladaa ka xumaatay, madaxweyne jira oo ummaddu jeceshahay oo la rabo wuu ahay, laakiin la taliyayaal qaldan iyo hawsha meel qaldan buu ka bilaabay. Sidaasaan u arkaa aniga. Wax uu maanta ku hadlo ama ay u taallaana ma jirto Cabdullaahi. Horta dowladda ha casilo isagoo keligiisa oo madaxweyne ah, shacabkana ha u yimaado, hana u yimaado baarlamaankana ha wada fadhiistaan, ha usoo wada noqdo, maamul goboleedyada ha u yeero, markaa ha la yimaado. Laakiin isaga wixii Ilaahay ku ogyahay, isaga Ilaahay ku ogyahay. Ninka baabi'iyey ummadda waa Khayrlaawe iyo Sambaloolshe, labadaas horta isagoon ka kana sulina. Ani waxaan maamul goboleedyada kula talin lahaa inaysan agtiisa imaanin, lala hadlinin ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi halayla shaqeeyo maamul goboleedyadii ayuuna isku dhiibay. Wuxuu yidhi wixii hore waa lasoo dhaafay, wixii waqtigan ka dambeeya halayla shaqeeyo. Marka qof kasta oo Soomaali ah siduu u arko. Dhegeysta isticmaalaysa dhinaca telefoonka kale ayaa qadka ku jirta, waa maamo Soomaaliyeed oo UK joogta. Maadaama aan isticmaalayo laba telefoon, haddii la maqlayo waan tijaabinaya. Maamo, habeen wanaagsan, mii maqashaa?
Habeen wanaagsan, si fiican baan ku maqlaa maamo.
Haye, soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya wuu isdhiibay, wuxuu yidhi halayla shaqeeya maamul goboleedyadii ayuuna talada siiyey. Sideed u aragtaa?
Maamo, aniga waxaan u arkaa si aad iyo aad u fiican talada iyo fikradda uu soo jeediyey. Waxaan qabaa inay tahay nabad, uu nabad raadinayo, wanaagna raadinayo, laakiin dadka nabadda laga raadinayo waa dadka hadda raba inay ku shiraan Nairobi oo weli dhibaatada wada oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke intuu fidnada wado, aniga Soomaaliya degays iima muuqato.
Way
Meesha lagu baaba'o maanta 500 ku dhimatana waad la socotaa Cabdullaahi, oo dhiiggeeda Ilaah baa meeshuu maraayo. Oohin waa kuu sheegay maalin hore dhiiggeeda intuu gaaray, habar waa yeelaan ahay. War Soomaaliya isu naxa, war meesha Muqdisho waa baaba'ay, war madaxweynaha la shaqeey. Hadduu isdhiibo waxaan u arkaa inay sax tahay, laakiin yaa maqlaya dadka maanta garan waa inay yimaadaan oo dhiig shubaan. Marka madaxweynaha Ilaah madaxiisa ha raajiciyo, gob buu noqday, nin wanaagsan buu noqday. Shacabka Soomaaliya, weliba anigu Muqdisho, dadka Muqdisho ku nool hurdada ka kaca, dowladiinana garab istaaga. Waxaa la baabi'inaya waa dadka Muqdisho ku nool.
Wax la qaadan karana ma aha.
Haye.
Marka anigu gobollada waxaan leeyahay, war waxba idinma tarayso caawu shaqayste. Imaaraadka lacagta idin siiya waxba idinma tarayso. Dhiig Soomaali baa dhammaaday, dad Soomaali baa baabaa, wallahi waa iska ogaa dad Soomaala meesha ku dhintay. War maamul goboleedyada hurdada ka kaca, war iska daaya waxaad haysaa, war madaxweynihiina la shaqeeya, madaxweynihiina la shaqeeya. Soomaaliya baabaaday maanta, midana gaartay mid laga sheekeyn karo ma aha. Dhibka Muqdisho gaar, war dadka Muqdisho kaca. War waxaan ogaa aniga Soomaali marka Soomaali waa mid qura. Soomaali laba maaha, saddex ma, Soomaali is one, Soomaali is one. Waa dad dhiig leh, waa dad qiro leh, waa dad aan xumaanta loo tilmaamin. Hadday soo jeestaanna ma sii jeestaan. Soomaali waddada ka kaca, waddankaas qaraxa laga ilaaliyo, guri walba iyo meel walba la shaqeeya. Haddii lala shaqeeyo dowladda dhib ma dhacaayo. Cabdullaahi, ilaah adiga hortaada gadaashaa qaraxyo. Haddii lala shaqeeyo dowladda dhibda ma dhacay. Laakiin inta la qarinaayo, inta la ogyahay lagu halkaasu gaari ku soo maray, halkaasu soo maray, hebel baa damiintay, faa'iido ma dhalanayso. Waxa dhimanaya ma aha madaxweynaha, ma aha ra-iisul wasaaraha. Haba maskiino ilmoo shaqaysanaysaa meesha ku baaba'day, oday maskiino shaqaysanaya ku baaba'ay. Soomaaliya, Soomaaliya sida isu dhaama, Soomaaliya sida isu dhaama, isu dhaxa, isu naxariista. Ilaahayna wada ka baqay tirabtaraha naxariis, isu naxa. Madaxweyne halkaas iska fadhiya, diyaar idin yahay, kaali idin leeyahay. Cumar Cabdirashiid wadanka Allaha ka qabto, Cumar Cabdirashiid wadanka Allaha ka qabto. Kitaabka kaleeto caloosha weyn Cabdiwali Gaasna faa'iido wadanku leeyahay ma jirto. Reer Puntland wadada ha ka kacaan, calankoodii wadankooda ha raacaan. Ninka reer dhaxaab si fiican buu maalintu hadlay. Sida u hadla waxay ahayd wuxuu hore aan iloo oo dowladda la shaqeeyo. Hadda saaka waxaan maqlayaa inuu leeyahay, maxay ahayd, waxa magdhow ha bixiyo. War magdhow meel ha noo taale. Xaafow, maskaxdaada iyo araggaaga waan ku aqaan, si fiican baan ku aqaan. Rag libaax baa tahay. Soo celi noloshaada, goboladaani qurunkaan iswada kaashan ka soo dhex baxeen, waddankaaga, dadkaaga hagaaga ee madaxweynaha garab istaag baan kula talinay. Tan kale waxaan u soo jeedinayaa, haddaa iga ogasha Cabdullahi, dowladda Afrika u diriya shirka Kenya ha ka hortagaan. Hadda kan Kismaayo ayagoo arkayaa Kismaayo lagu qabsaday, intuu leeyahay maamul goboleed la shaqeeya imaada haddaan la maqlayn. Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadkii Sacuudiga shir bay ka wadaan Kenya. Ha ka hortaga shirkaas, ha joojiyo, faa'iida kama soo baxayso, dhibaatays wadaa. Soomaali way baaba'day, Soomaali ma noola. Cabdullah, waxaan leeyahay Soomaaliya gacanta isqabsada. Soomaali waa hal qof, labana maaha, saddex ma afarna ma ah. Waa dad ajecla, waa dad dhiig miiran, waa dad isjecel, waa dad iskaashada. Midnimo qaran ha loo dadaalo, midnimada ha la aruuriyo, waddanka hala kor istaago. Xamar, Muqdisho, maxaa idinku kalifa maalin walba dowladda timaada in agtiina lagu cuno, lagu baabi'iyo? Meel dhiig ma lihidin miya? Dad dhiig lama tihiin miya reer Muqdisho? Intaasoo dhan gobollada. Midda kale dhibkayaa waxaa waay 100 madaxweyne ha yeelane. Baarlamaanku, baarlamaanka sare iyo kan hooseba ha ka shiraan kelmadda madaxweyne meelaha la dhigo. Wadanku hal madaxweyne uu leeyahay. Waa inay noqdaan maamul goboleed weligeed la jiri jiray sida sharcigu yahay. Naag wax barataana weli kulligood waxay hoos imanayaan taag guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inay hoos yimaadaan. Waa guddoomiye gobol waaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inay kulligood hoos yimaadaan. Waa guddoomiyaha maamulka Puntland, guddoomiyaha maamulka Jubbaland. Wax madaxweyne yidhaahdo waa in go-aan laga gaaraa. From today madaxweyne wax la yidhaahda ma jirto. Waxbay ismoodeen madaxweyne hal baan leenahay. Waxa Imaaraadkii cadowga nooga faa'iidaysana waxay maqleen madaxweyne. Adduunka federaal waa jiraa, laakiin 100 madaxweyne ma jiraan. Mooshin ha laga keeno kelmadan madaxweynaha la dhagay. Cabdullaahi, mooshin ha laga keeno. Hadii lay maqlay ha la gaarsiiyo. Waxa waaye nin walba meeshuu joogo Xaaf si gaar u hadla. Xaaf, dalkaaga iyo dalkaaga kuu baxa hagaaji. Haddaba gelin Jubbaland iyo Puntland wadamada intay dhisteen caloola weynaaday. Adiga calooshaada adoo wataa meesha la timid. Kuwaas ilaah baa markay dowladda qabanaya si ahaayeen, sida midka Puntland fadhiya. Puntland wuxuu bedelay, kabruu bedelay. Waa ninka Etoobiya safaarad meesha ka samaystay. Waa ninka Etoobiya Farmaajo markuu yidhi ma tegay la tegay. Waay Cabdiweli, ilaah naga qabto. Shacabka Puntland, shacabka Puntland gacanta isqabsada. Shacabka Puntland, Cabdiweli iska qabta. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, hadday damiir leeyihiin, hadday dhiig leeyihiin, madaxweynaha maanta hadduu hadlo oy la shaqeey, ha la shaqeeya. Haddayan la shaqeynayna, Soomaali meel haga soo wada jeesato. Maamul goboleed Soomaali meel haga soo wada jeesta. Cabdullaahi, Cabdullaahi, haddaad wax weydiinaysa, aniga waa kuu duceeya, waa dhegaystaa programkaaga.
Soomaali dhabaha tahay, Soomaali dhabaha tahay, laakiin waxa wax kasta waad iftiimisaa, laakiin waa in la qaataa. Dowladda waxaan leeyahay, ninkan subax iyo habeen hadlaayo wuxuu idin iftiiminaya, wuxuu idin sheegaa shacabka. Cabdulmalik Balwaan, dhagaysta oo qaata warkiisa. Waxaa jira nin kaloo la yidhahdo Soola Cabdiqaadir Naasir, Injineer Soola.
Cabdinaasir Sola.
Wuu sii sheega, wuu sii sahmiyaa, wuu sii sahmiyaa. War isku fara, wax reer Muqdisho wax isku fara. Weligeed nuguma dhicin ta maanta nagu dhacda, nuguma dhicin, naba nuguma dhicin, dibna noogu dhici maysa. Gacanta isqabsada. Cabdullah, anu intaas aan kaga baxaayo, waana kula soo xiriirayaa. Dowladda fariinta iga gaarsii, shirka ka soo socda Kenya waa inay ka hortagaan oo Cumar Cabdirashiid wato, Sacuudiga imanaya, Imaaraadka imanaya. Imaaraadka, Sacuudiga hadday wax tarayaan maanta waxma noo qabteen? Turkiga Ilaahay kheyr ha siiyo, Qatar Ilaahay kheyr ha siiyo. Turkiga waa noo dadaala. Maanta ninka annaga wax maanta markaan baahan nahay, ninka wax noo qabta annaga waa afkeena. Ninka dhiigga daatay wax qabtaa wax noo ah. Ninka maanta Soomaali saaciidaa wax noo ah. Annaga Imaaraad waxba nooma aha. Imaaraad wuxuu noo yaamale haddana goboladii la shiraya oo Kenya kula shiraya, isagoo dowladda rab inuu baabi'iyo. Hadduu hadla Farmaajo, Farmaajo maantay waa madaxweyne rasmiya, waa Xasan Cali Khayre, nin la heli kara ma aha. Weli ma dhicin, Cabdulaahi, oo dowlad weli ma dhicin dowlad shilinkeeda ku deeqda ciidanka, ma dhicin. Maalintuu fadhiista Farmaajo waa xasaa shilinka la siiyey buu dadki siiyey. Xasan Cali Khayre muxuu u baahan yahay? Ra'iisul wasaare waxuu aga baahan Soomaaliya, wuu isku filaa. Maxaa keenay? Wadankiina wuxuu qabto, wadankiinu soo saaro. Waxaan xasuustaa maalin maaqaan haddaan qalbin la yiri waxaan gaaraynaa in wadanka ceer lagu qaato. Waa gaaraynaa haddaan shidaalkeena la soo baxno. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay diidan yihiin shidaalka annaga aan la soo baxeeno. Qatarna waa ku ogosha inay ku qodo. Markaasaa lagu leeyahay Turkiga ha laga saaro. Gobollada waxay diidan yihiin caasimada dhismaysa, caasimada dhismaysa. Caasimada waa hooyada Soomaali meel kasta ay joogto waayo. Haddii caasimada baaba'do, gobol hagaagaya ma jiro. Annagaa taagnaanayna, ma dhacaysta caasimada baabisa. Idinkoo dhanna gobollada waxaa leeyahay waa baabi'aysa haddaa caasimada baabisa. Caasimada iftiinka usoo baxaa la diidaya, caasimada horumarka samaysataa la diidaya, caasimada waxay qabsataa la diidaya. Reer Muqdisho, fadhiga ka kaca ee wax qabsada. Cabdullahi, kheyr baan kuu rajeeyey. Haddaan maanta ii garato aad isiisa, jasaaka laaqa. Waana kula soo xiriirayaa mararka qaarkood. Soomaalida Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, ha la iscafiyo, gacanta ha la isqabsado. Intaasaa idinku filan maanta, midda dhacda keliya idinku filan. Aniga waxaan rabaa Soomaaliya ka fiican yihiin. Soomaali waa hal, Soomaali is one aan taagnahay. Soomaali waa ulya diirkeed. Soomaali meel ma kala jirto, Soomaali qabiil ma kala lahaa. Waa isdhaleen, waa eedo, waa abti, waa adeer. Soomaaliya gacanta isqabsada, Soomaaliya gacanta isqabsada. Xaaf baan mar kale ku celiya, Xaaf wadankaaga dhis. Puntlandna iska dhaaf, Jubbalandna iska dhaaf, balaayadan iska dhaaf. Wadamadooda intay dhisna raba inay wax burburiyaan. Dadkaaga ku baahne, dowladdaada garab istaag, dowladdaada garab istaag. Kheyr badan ku rajeeyey. Soomaalina waa wada salaam. Cabdullahi, jasaaka Allah kheer. Adiga programka iyo waxa aad wado, saddex afar adigoo kale haddii la heli lahaa waddankaas waa hagaagi lahaa. Balaaya sheegaan, waxaan jirnay sheegaan, qurbay sheegaan. Weligay war ma samaysan Facebook, weligay Facebook hadda igu horeysa. Ninkaas markuu dhacaan Facebook samaystay, waataan kuu sheegay, weligay ma samaysan. Maalinta intaasoo qof dhimatay baa igu kaliftay inaan Facebook furto. Waana kula soo xiriiraya haddii aan laydmo. Kheyran kala goy baan kuu rajeeyay. Meeshaada noogu wajisaa kala kheyr. Hanuunintaada Ilaahay dadka ha hanuuniyo. Waa dadaasho, waxbaad qabatay. Ilaahay muraadada ha wada sahlo. Inta dhimata Allah u naxariisto. Soomaaliyeed, madaxweynihiin dowladda raaca, ra-iisul wasaare Khayre, khayr oo kheyr Allah ku waa khayraysan tahay. Magac beerbee kuma baxo. Khayr oo kheyr Allah ku siiya. Waddanka noo hogaami, gacantaa la isqabsado. Waddanka meel kasta wax ka bilaabataa. Guri waa hooyo, guri waa hooyo, guri waa hooyo. Hooyada waddankana waa caasimadda. Hooyada Soomaaliya waa caasimadda. Caasimadda ee fadhiga ka kaca. Iftiinkaan idin diiday, iftiinkaasaan idin diiday. Gobolladu waxay diiday iftiinka. Jubbaland waxay leedahay, Turki maxaa inta keena noo yimaado? Puntland waxay leedahay, maxaa Turki inta keena? War hooyada ayaa marka hore la dhisaa, hooyadaa la hagaajiyaa, hooyadaa wax loo qabtaa. Bal Imaaraad iyo Sacuudi maanta maxaa noo qabteen? Nothing, nothing. Nimankaan caloosha lacag ugu shubeen. Waxaan waxaa sameeyey oo ka dambeeya hadda Kenya u socdaan ku shiraaya. Ha la is ilaaliyo, dowladda ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo dowladda. Weli ma dhicin lacag ciidan inta loo aruuriyo la siiyo hadda ka hor. War maanta soo iftiin baa noo baxay, war maanta baa soo kacnay. War madaxweyneheenaan garab istaagno, war dowladeenaan garab istaagno. Wakiilada u fadhiya gobollada ayagaa ku filan oo hadli kara. Gobol kasta nin bay kaysaa, nin baa meesha u fadhiya. War haadha mooshin ka keena ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Muxuu idinku fadhiyaa Cumar Cabdirashiid? Isagaa tii Berbera gatay, isagaa badihii gatay.
Isagaa hadda tii Boosaaso gatay. War Cumar Cabdirashiid waa shaksi, ma shaksi baad wax ka qaban laadihiin Soomaaliyeed? Aniga waxaan qabaa meel Soomaali joogto inuu soo istaago maba qababa, maba qaba inuu Muqdisho soo istaago. Nin baa dhalaalaha u naxariista, magac leh oo wanaagsan oo sharaf leh, dad isma raaco. Waxaan maqli jiray wiilga aabihiis, wiil aabihiis maa kanaan ku quusta aniga hadda. Hadduu aabihiis raaci lahaa saas ma noqdeen, waddankoo dhan ma gateen. Inta dhimana hadduu gadanaya haddaan la iska qabanin. Madaxweyne oo kheyr Allaha ku siiyo, dowladda kheyr Allaha idin siiyo, Xasan Cali Kheyr oo kheyr Allaha ku siiyo. Waa khayraysanta maanta waxaa nugu filan midda ay qabteen keliya nugu filan, intaasaa la deeqda. Waana mahadsantii Soomaaliya, waa idin salaam. Waxaan idin rajiyay gul idinkoo gacanta isqabsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullah waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd hooyooyinka sida weyn ee ugu xiran barnaamijyada aan baahiyo ayaa waxa ay qayb ka ahayd barnaamijkan aynu caawa kaga hadlaynay. Aad baad u mahadsan tahay maamo, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan, Soomaalinimo iyo weliba qadarin. Waqti walbood ila soo xiriirtana ummadda waan u baahin doonaa hadduu Alla idmo. Waana kaaga mahadcelinaya waqtigaad siisay, sharaf ayayna ii tahay in aad adigoo sidan xamaasadaada iyo wadaninimadaada ay ka muuqato inaad barnaamijkayga kasoo qayb gasho. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxaan ku mutaystay arrintaas oo keliya waxay tahay ummadda xor baan ka dhigaa, waxaana inta badan aan aniga u adeegaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo mida iyo qarannimo oo taagan iyo warka waqtigaasi taagan oo aanan ka xishoon, runtana aan ummadda u bandhigo. Marka waxaan rajaynayaa in qof kasta oo Soomaaliyeed ay la mid noqon doonto sida maamadaas oo kale. Waayahay, qadadkii kale ayaan u gudagelayaa. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan.
Halo.
Haye, habeen wanaagsan.
Halo, salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxma. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin buu caawa soo dirayoo waad dhegaysataan filaya.
Haa, waan dhegaystay barnaamij si fiican aan ula socdaa.
Haye, bal sideed u aragtaa marka isbeddelkan ku yimid madaxweynaha oo yidhi ha layla shaqeeyo, wax badan baan xalli doonaa ayuu leeyahay? Dhegeystayaasha iminka dhanka YouTube-ka nagu soo kordhay oo YouTube-ka toos nooga dhegeysanaya ayaan maqashiinaya. Marka hore wax yar iga raali noqo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dhiibay maamul goboleedyada waddanka ka jira, wuu isbedelay madaxweynihii aamusnaan jiray, wuxuu leeyahay:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin?
Haddaba maamul goboleedyada wuxuu yidhi nabadoon Soomaaliyeed baan rabaa, 4 sano ayaan haysanayaa, intaas miyay ogoshihiin? Xaalku meeshaasuu maraya caawa. Ee fariintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi haddeertaan waxa markuu aarsaday inuu yidhaahdo ma aarsanayo iyo 4 sano hadda kadib aan ah.
Codkii baa iga sii naxuusaya, codka kor u qaad bal.
Ama nabadoonnada isku dhiibaya ama maamul goboleedyada isku dhiibaya inuu.
Codkaagu waa uu liitaa walaal, adoo mahadsan. Mar kale, codkaagu waa uu liitaa, kor u qaad, ku celi hadalka.
Halow, halow, may maqashaa Cabdullaahi?
Hadda haa, codka sidaan ku wad.
Haa, maamul goboleedyadan isku dhiibaya inuu yidhaahdo haddeertaan markii ay 1000 qofood dhimatay, wallaahi waxaan u arkaa arrin uu markuu aarguursaday uu ninna maanta wuu ooyaa, ninna wuu seexdo, raalliha layga noqdo uu leeyahay, ninna geeri iyo waxa u yaala tacsi iyo asay iyo agoon.
Haye.
Cabdullaahi.
Haye.
Hawshii uu waday Khayre ee ninka la yidhaahdo Farmaajona uu ku fashilmay. Wax hadda laga akhrisanayo oo haba yaraatee ay jirto inta dowladdiisu jirta ama waawaan lala gelayo ama ay la gelayaan Soomaalida iyo maamul goboleedyada waxba ka jiraa ma jiraan aan aniga aaminsana.
Waa yahay, mar hadduu qaladkii hore uu leeyahay qalad
Dowladdiisa oo dhan ha casilo. Farmaajo wuxuu keliyaho maanta ku heli karaa kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed inta hartay. Intii dhimatay uu awooday wuuba dilay malakamood, isagaa u sabab u noqday. Wuxuu ku maanta kalsooni ku heli karaa oo wax yar ah inuu dowladda dhan casilo, kabacdina uu shirka nabadda soo fadhiisto. Hadda maalintuu imaanaya inuu hadda kasoo bilaabo. Tale xumaa qaaday, shan ninoo meesha keensaday, niman weliba aargudasho waduu keensaday. Aargudashona wax ka soconayaa meeshaan ma jirto. 10 jeer baana intaysan dhicin midaana 10 jeer ay nabadoonnada Soomaaliyeed ugu imaadeen Muqdisho oo la yidhi nala hadal, nala hadal, nala hadal, uu weliba gogasha rag uga istaagay. Maanta wuxuu sheegaya Farmaajo qof aaminaysa male, dadkina way ka aamin baxeen. Markii ugu horreysuuba yidhi xaq baan soorayaa iyo xaqaan usoo istaagaya, waddani baan ahay daacad. Ballantii uu nala galay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay wuu ka baxay. Kalsooni dambe uu naga helayana ma jirto. Dowladdiisa muushinaan ka keenaynaa, isagana muushinaa laga keenahayaa. Ra-iisul wasaarahana horta tootaliba waa marka ugu horreysa oo yimaado ra-iisul wasaaraha iyo ha dhacaan iyo wasiiradiisa ha dhacaan. Intaasaan aniga aaminsanahay, Cabdullaahi.
Waa yahay, Maxaa qalad keenaya waqtigan? Madaxweynihii markii hore uu aamusnaan jiray, isbeddel buu sameeyey. Haddii aan lagu dayan, waad ogtahay marxaladda waddanka uu marayo, dad badan baa geeriyooday, dad badan baa dhaawacyo la daalaadhacaya. Hadduuba waqtigan uu isku dhiibay maamul goboleedyada, ka waran haddii madaxweynihii laga roonaado ay maamul goboleedyadu talooyinkiisa ay qaataan, maxaa ku jaban?
Talooyinkiisa lamaba diidana. Farmaajo talooyinkiisa waaba la qaadanaya, laakiin marka hore dowladdiisa ha casilo. Aniga saasaan maamul goboleedyada hadday imaqlayaan iyo inta caqliga u saaxiib kale imaqlayaan, waxaan leeyahay dowladda ha casilo, kabacdi ha loo yimaado madaxweynaha. Madaxweynihana weeye, sharaf buu leeyahay. Doorashadii sidii hore loo doortay, kalsoonida shacabkii Soomaaliya hadduu Xamar maanta waxa ka dhacaya iyo hooyo aan ooyeyn, meel kastaba aan joogno, hooyo aan ooyeynin, nacaskaa ku farxaya maanta iyo waxa guntaa ee waxba garan baa ku farxaya maanta tan Xamar ka dhacday. Qabiil keliyaha la fiirsiyo mar hadda ka hor wax kasta way dhacaan, laakiin Cabdullaahi maanta wax maanta lagu maslaxo Farmaajo ma taalo oo maanta ula soo istaago wejigii horaan bedelaya, weji cusubaan keenaya. Intaas waxaan dhicin mar horey u ahayd. Wejiga hore oo qaldanaa maxaa keenay? Nala hadal iyo aamusnaan baa laga waaya. Imise bilood uu aamusnaay Cabdullaahi? 8 bilood uu joogaa. Hal bil intuu meel soo istaagay hal qof oo Soomaali ah oo uu qanciyay oo la hadlay ma jirto. Arrintii Qalbi Dhagax annagoo u taagan ayuu howl kaloo baabi'intii Galmudug galay. Haddana wuu ka haaday midtan tan ka xunaa nagu soo dhacday. Yuu la hadlay? Shacab lamuu hadlin, golo fagaara uma usan imaan, baarlamaankiisa intuu isugu yeeray maxaa naga qaldan ma uusan iran, Soomaalinimo uma soo istaagin. Hadda afkiisa wuxuu ku bayaaniyey waxii horaan bedelayaa, jooya waan aar gutay ee hadda halayla hadla miyaa? Cid ka yeelaysaa ma jirto. Ama Khayre cid ka yeelaysa ama Sanbaloolshe cid ka yeelaysa, iyagaa gumaaday Qalbi Dhagax, iyagaa dhiibay wadanimadeenii, dastuurka ay raadinayaan kulli iyagaa ku tuntay. Dowladna ma haysto Farmaajo, dowladdii way ka halowday, systemkii uu ku yimid meeshana way ka halowday. Dadaan waxba garan oo ciyaal ayuu meesha kusoo xareeyey, kuwaasoona ka tala qaatay. Innaga wuuba noo hurdaayeyba Farmaajo maanta inuu hadlay. Aniga waxay igu noqotay waxda kafaara. 6dii bilood nin hurduuba nala ahaa, xitaa odayaala u tegay, qof walba u tegay, wax uu soo sheegay ma jirto. Faragaare laguma arag, banaan laguma arag. Hal mar asagoo iskool liida meesha badda liida ciyaal banooni la cayaaraya arkay. Hal nin oo qayrkiisa isagoo inta meel lasoo fadhiistay la hadlay ma jiro. Iban inta loo tagoo la yidhi waxaan aad ku jirtid naga bedel, ayuu dadka gogasha uga istaagay. Maanta muxuu bedelaa Cabdullahi? Muxuu hayaayoo bedelaa? La baaba'aya Xamar yaa ku haray? Cabdullahi, ma maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Marka maadaama xal la doonayo, xal maadaama la doonayo, in badan oo ka mid a dadku xal bay raadinayaan. Haddii laga soo tago cara cara, haddii lagu soxono dhib baa imaanaya. Haddii madaxweynihii waktigan uu isdhiibay oo wuxuu noqday wakti in badan oo ka mid a dadku aysan ka sugaynin, yaan lagu dayan marka madaxweynaha, xaalkuna yuuna noqon sidii hore. Haddii la cafinayo, adigu aad cafin lahayd oo aad leedahay wadda madaxweynaha lagu cafi kara ayaa jira, wadda aad noo tilmaami karta ma jirtaa? Ilan hadda wuu soo dhiibay madaxweynihii Soomaaliya.
Halka wadoo jirta aniga oo aan ugu ogolaan karo maanta afartiisa sano aan ugu ogolaan karo waxa weeye dowladdiisa oo dhan inuu rido, dowladda Farmaajo oo dhan inay dhacdo, kabacdina uu isagu soo sharaxo, cafisna weydiisto ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay xitaa hadduusa isaga uusan ka qaban qaabin hubkan, isaga ayaa mas-uulka ah ummadda Soomaaliya ammaankeeda, isagaa sugay. Meeshii ugu xumayd bay ka dhacday, bartilmaameedsi bay ku dhacday. Isaga waxaan maanta ku oran lahaa haddii la cafinayo ha casilo wasiiradiisa, dowladdiisa oo dhan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka. Dad wada hurda ee wada aamusan ee waxay yihiin aan jirin ee qof damqanaya jirin. Hal ninoo soo istaag wasiirkii baarlamaanka awe yaa fara ku haya? Xataa ma tacsiyey, ma soo hadlinin, fara kuma hayno. Been annaga dhiiggii noo shushuban afarta xaboo halkaan taagan. Ra-iisul baarlamaanka aanaan hayn, waxaanaan haynin ninkii niga haystay Sakariya lalahaabaa meelaha taagtaagnaa. Horta in uu nimankii Al-Shabaab ku jiray meesha ay taagan yihiin, dowladdan dowladdii ugu xumay Soomaaliya 27 sano hogaamiye tooxooyadii xataa way ka xun yihiin. Dad dhiigooda xun yahay oo gaalo u shaqaynaya oo ra-iisul wasaarayaashii kulli wada taagan gaalo u wada shaqaynaya weeye oo aarsi u wada socda. Islaamnimana uma socdaan, Soomaalinimana uma socdaan. Aniga waxaaba maanta door bidi lahaa 21 7dii sano meeshay ka bilaabatay inay ka bilaabato oo ayba weligeed tan dhacday ma isdhicin. Waa maxay nin dhan oo wax bartay oo tiitara waxbaan soo bartay leh ee haddana dad masaakiina hooyo ilmaheedu usoo baxday saaka usoo cuno tagtay laayay ee baabi'iyey? Dadnimada iyo muslimnimada iyo Soomaalinimada ku jirta maxay tahay? Kuma jirta. Maskiin caana gadaysa, maskiin cajiin gadaysay, maskiin jaad ilmaha risiq uga raadinaysa, mid baasiin gadaysaa baasiinkeeda ku gubtay oo holacday. Khayrow khayr Alla ku siiyo tilmaamadii Allaha sharfaada iga weynaysa. Khayrow khayr Allaha ku siiyo. Khayra qaarlaawo weeye, kadaa'ibna weeye.
Waxaa soo maray imisama niman oo Mareexaan ahaa soo martay madaxtooyo oo maanta taagneyd oo ra'iisul wasaare ahayd, kumay baabi'in inta ku baaba'day. Nin walba sharaf uu isaga dhiibay, Saacidaa sharaf u dhiibay, Cabdiweliyaa sharaf u dhiibay, Cabdiweli Gaasaa sharaf u dhiibay. Maanta maynuuna baabi'iyo ninkan u yimid. Aniga waxaaban leeyahay Farmaajo rati rati wadaa iyo nin naagi wadaa midna lagama weecdee. Gogosha Sayna baa kuu haysee, talada rag u dhiibo. Mareexaan way buuxaana, talada rag u dhiibo kuu wada. Waad ceebowday maanta, ceebaana kuu taagan. Xilka iska dhiib, iscasil, ka tag meesha. Khayrada albaabka ka saar. Aarsi u yimid rag fiican. Mareexaan waa gob gobi dhashay, aargudsina ma yaqaanaan. Gobta ha la soo xisaabtamo. Soomaali Hawiye iyo Daarood way isdagaaleen, waana la kala tegay. Waxaan ugu dhiibanay maanta kalsooni aan qabnaan Xamar ugu dhiibanay, oon ugu soo dhaweynay, oon gogosheeni ugu furnay, oo aan u difaacnay. Abtunaa waa wiilasha difaacaya ee madaxtooyada u jooga ee ilaalinaya ay Hawiye yihiin. Khayre ee ninka la yidhahdo Farmaajo maanta haddana inuu niman yar yar intuu seexdo ou rag waxba aan ahayn Dhuxulow iyo naga adeejiye Fahad iyo Khayre iyo ciyaar yar yaroo saqajaamiinoo aar gurta isla iyo soo celiya dadnimadii awal baaba'day. Cabdullaahi, ani waxaan kasoo horjeedaa maanta inuu keligiis yidhahdo aawo golihiisii baarlamaanka markuu leeyahay waan nabadaan ka heshiinaynaa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Dhegeystayaal fara badan baa na sugaya. Waan kaaga mahad celinayaa sida aad warbixinta iyo qaabka aad u cabirtay aragtida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo dheer kadib ka mid noqday ama isku dhiibay maamul goboleedyadii, isagoo leh talada aynu wada qaybsanno, 4 sano ayaan haynaya, oda dhaqameed baan ahay. Mar kale aan idinku wareejiyo madaxweynaha Soomaaliya fariinta murugada badan oo u diraya madaxda maamul goboleedyada iyo sida uu isugu dhiibay siyaasadda waddankana uu leeyahay 4 sano keliya ha layla qabto. Farmaajo ayaa yidhi:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad daro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisin meesha.
Dadka ijiijiidayo waxba ha ijiijiidin ah, waddanka 4 sano keliya ayaan joogayaa, ha la ila shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajo muddo kadib wuxuu isku dhiibay maamul goboleedyadii. Haddaba dhegeystayaashu sidee u arkaan? Habeen wanaagsan.
Hallo, habeen wanaagsan maamulaha shabakada weyn ee Aftahan Video Production iyo dhammaan asxaabtaada, dhegeystayaashaada sharafta iyo qiimaha leh ee nagala socda YouTube-ka iyo Facebookaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta joogtaan, Soomaali weyn, habeen wanaagsan. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka caawa iyo isbedelka madaxweynihii ku yimi. Waan barnaamijka caawa si fiican baan ula socday, waan ku mahadsantay inaad dadweynaha soo dhex dhigtay. Haddaan hore u galo barnaamijku, runtii waxay muujinaysaa madaxweynuhu siduu bariiqday. Waxa weeye horta runtii madaxweynuhu waa nin wax bartay oo in badanna siyaasad kusoo dhex jiray. Wuu arkay 9kii bilood amba 10kii biloodayna bahashu ay ka taraaraxday, waddo khaldan maray, la taliyayaasha ka xumaadeen, ra-iisul wasaarihii marin habaabiyey, xukuumadda ay noqotay xukuumad yaroo maaragtay ah qaraabakiil iyo meel hoose oo xukuumaddii loogu talagalay in dalka iyo dadka ku baahdo oo si ballaaran ay howlaha u fuliso aan ahayn. Wuu ogaaday madaxweynuhu, wuxuu arkay inuu bar bannaan taagan yahay hadda. Markaa madaxweynaha itaal ba horuu sheegay Cabdillaahi, markaan fikradeyda ka dhiibto, siyaasadduna waxay u baahan tahay ninku hadduu nin aqoon-yahan iyo siyaasi ah inuu isbeddel deg dega sameeyo. Waxa la yidhaha isbeddelku waa sidaa maanta uu madaxweynuhu ku dhawaaqo oo kale. Kow, maxaa haddaba isbeddelkii keenaya? La taliyayaashiisa hore waa inuu beddelaa madaxweynuhu. Xukuumaddan hadda waxaan iminka buuqa dhalis waa xukuumadda madaxweynuhu, sababto haddee waa odaygii waddanka oo dhan, laakiin xukuumadda ayaa wax kharibtay, maamul goboleedyada iyo waxa isfahmi waayo xukuumadda. Xukuumaddu madaxweynuhu waa inuu isbeddel ku sameeyaa si ay baashi xal u yimaado oo dalkii iyo dadkii isku fahmaan. Haddii kale iminka sanad weli mu gaarin, 4 sanana desaa kuma gaaraya, Cabdullaahi.
Waa yahay, mar haddii uu madaxweynuhu aamusnaan lagu yaqiinay, markaynu kasoo gudubno xukuumadda iyo wasiirada aynu kasoo tagno, Farmaajo caawa waxa uu leeyahay sida aad maqlaysaba 4 sano ayaan joogayaa, isma soo sharaxi doono, ha layla shaqeeyo, dadka igu dhegdhegayo, wadadiinaan idiin nadiifinaya. Isbeddelkan degdega ah ee madaxweynaha soo wajahay, adiga siduu kula muuqdaa? Halkuu ka yimid ayaana isleedahay?
Wuxuu ila muuqdaa madaxweynuhu kolley marka hore balayn buu lahaa markii uu xilka la wareegay, qorshuu baasha ku waday, qorshihiiba u socon waayey. Madaxweynaha waxay la muuqataa siyaasadiisii hore oo fashilantay. Marka waa siyaasad cusub iyo balayn iyo qorshe cusub uu ku wajahayo 3da sane u hadhay inuu ku wajaho dalka iyo dadka. Marka waa arrin aan soo dhaweynayo, waana fikrad runtii aad u wanaagsan. Laakiin arrintaas waxay ku suurtagelaysaa isagoo isbeddel sameeya xagga xukuumadda, si maamul goboleedyadii ay wada shaqeeyaan iyo prime ministerka iyo dhammaan golaha wasiiradu. Sababta xukuumaddu imika waa xukuumad qaraabada, waa qoyskiisa unbay ka koobantay. Marka la eego madaxweynaha, waxa weeye ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdaa ra-iisul wasaare haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo la shaqayn kara shanta maamul madaxweyne maamul goboleed. Marka madaxweynuhu runtii waan ku hambalyeynaya inuu isdhiibo. Waxa weye sababto aamusnaan iyo aftaag waxba kuma soconayaan. Oo kaa maanta magaalada Muqdisho joogay, dee nabadda ay ka dhigi kari lahayen xukuumaddu, maalin walba kunkunka qof ku dhimanayaan. Marka arrintaas waxa weeye waa fashil siyaasadeed oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa soo wajahay. Hadduu arrintaa uu sameeyey waan ku hambalyeynaya, waana runtii waana arrin aad u wanaagsan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa maamooyin hadlaya oo iyaguna runtii qiiro badan ka muuqatay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan shucuubtoodu waxay ka damqanaysaa maanta qof kastoo damiirla qaraxii iyo burburkii iyo intii hore u dhimatay iyo inta maaragtay dhimatay wiigan iyo dhammaan siyaasad xumada waddankeena ka jirta. Qof kasta wuu ka xun yahay, dhammaantiin waan ka wada xunnahay. Laakiin waxaanu rabnaa dadku iyo dalku inuu yeesho dowlad cadaalada oo siduu madaxweynuhu sheegay dib u heshiisiin iyo aan aarsi lahayn. Imanka aarsi baa meesha ka muuqday iyo maaragtay xukuumad maaragtay laisku adkaynaya, Cabdillahi.
Waayahay, marka ugu dambayn madaxweynaha Soomaaliya fariinta uu soo diray oo shacab fara badan lama filaan ku noqotay, oo caawa intaan barnaamijka diyaarinayay dadyo ila soo xiriiray ay wax weyn igaga weydiinayeen, oo xataa qaarkood ay codsadeen inaanan ummadda usii shaacin, oo ay qaarkood yidhaahdeen bal caawa ka istaag warbixintan. Laakiin isku soo duubee, si kastay fariinta u dhacaysaba, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed mar hadduu madaxweynuhu talada u dhiibtay maamul goboleedyadii uu shalay kala kulmayay cadaadiska xooggan?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan iyo maamul goboleedada, shacabka Soomaaliyeed 90% waxaa matala maamul goboleedada. Waxaa intaba la gudboon inay wadahadal la furaan, wada fadhiistaan, wixii khaldan la soxo si wada jira. Sababto haddii baashi maanta uu yidhi uniyo labaatana dhexdeena taalaayeen wada tashano, waa arrin aad u wanaagsan. Marka hore baashu waxa ahayd aan wada tashano, wada tashamayno, aan kuu taliyo ii talimaysid. Marka iminka baashu waxaad moodaa in madaxweyne dhulka dhigay, si fiican bay u socotaa. Halka wax ka qoloocdeen ha laysla eego, ha laysla rogrogo, kadibna ha laga soo saaro wax lagu wada magaranaysa, lagu wada heshiiyo, midnimo qaran iyo magaranaysa horu socod. Golayaashii magaranaysa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare guud ahaan iyagana ma hayno. Xukuumaddu guud ahaan waa in la dhaqaajiyaa, isbeddel waa in la sameeyaa. Xusuuq baa dhacay, burbur baa dhacay, si waxaasoo dhan looga soo kabto waa in xukuumaddii ay samaysaa tallaabo hor leh iyo wada shaqayn. Haddii kale imika baashu madaxweynuhu wuxuu saarkay inuu bar bannaan taagan yahay, isagoo Villa Soomaaliya AMISOM ku ilaaliso, dee ragga waddanka xukumaya 90%na aanay wada shaqaynayn. Marka aad baan ugu hambalyaynaya hadalka madaxweynuhu soo jeediyey, waa arrin runtii lagu farxo. Laakiin odayga waxaa ka un xukuumadda iyo ra-iisul wasaare halkaasi baashu ka dhaqaaqlada, Cabdillahi fikirkaygana.
Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed sida weyn ula shaqaysa Aftaan Video Production, oo isagoo jooga dalka Norway ka qayb qaadanayay barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aanu caawa ku gorfaynayno madaxweyne Farmaajo oo siyaasad ahaan isku dhiibay madaxda maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya. Haddaba wax weyn ayay wax weyn soo kordhin karaysaa. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u iftiiminaynaa haddaan nahay Aftaan Video Production inay muhiim u tahay qofka kasta oo Soomaaliyeed meel walboo nabad laga raadinayo in caawa xalkeeda la helo. Haddaba caawa waxaa ii suura galay sidoo kale inaan telefoonka ku raadiyo Idil Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha walaashii, oo caawa marka ay maqashay hadalka ka baxaya barnaamijka Habeen Wanaagsan tiri waa lama horaan inaan caawa kala hadlo. Idil, caawa waad i maqashaa?
Waa ku maqlaa, Cabdullaahi Balwaan, waa ku maqlaa abo, waa ku maqlaa.
Haye, walaalka ugu dambayn wuu isdhiibay oo waad arkaysaa, wuxuu yidhi talada haleela wadaago. Caawa fikirkaaga muxuu yahay?
Horta waa salaamay Soomaaliya oo dhan, meeshaan ka salaamay 14kii boqolkaan ku salaamay. Aad iyo aad baan uga xumahay 14kii dhibka dhacay, tiiraanyadii Soomaali ku dhacday, dhibka ku dhacay, qaraxii ku dhacay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo, inta la raadinaya Ilaahay in la helo ayaan uga rajeynayaa. Ushana inuu Ilaahay dhexda ka qabtaan ka rajeynayaa, Soomaalina inuu mideeyaan ka rajeynayaa, Soomaalina caafimaad iyo cimri dheer iyo isku duubni iyo dowlad wanaagsan inay helaan baan ka rajeynayaa. Horta aad iyo aad iyo aad baan kelmadan caawa kasoo yeertay walaalkay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday, sababtoo ahna anigu dhowr jeer meeshaan waan ka hadlay, Cabdullaahi Balwaanow. Adiguna waxaa tahay nin weriye oo Soomaali u dhexeeya oo qof walba free speechkiisa siiya.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay arrintan caawa ka soo yeertay, maxaa yeelay isagu hadda sanad ma hayo, ilaa iyo hadda 6 bilood 7 bilood wuu hayaa. Dhibaato badan baa Soomaali kusoo wajahantay, dil badan baa yimid, dhimasho badan baa timid, dhaawac badan baa yimid. Intaana kamuusan soo hadlin, kamana uusan soo jawaabin. Arrintan maanta ku dhacdayna waa tiiraanyo aad iyo aad iyo aad tii ugu xumeyd, inkastoo qarax kasta Soomaali ka dhaceen, qaraxii ugu xumaabuu ahaa. Aad waxaan uga xumahay, dhowr jeerna waan kala hadlay, Soomaalidana codkayga aad iyo aad bay ii maqlayn. Waxyaalihii aan uga digay baana kow waxaa fashiliyey reer xididkiisa, labo waxaa fashiliyey ninka la leeyahay Khayr Beele ayaa fashiliyey, iyo Fahad Yaasiin, iyo waxaa fashiliyey maxay ahayd Mustafa Dhuxulow, iyo intii aan sheegay ee uu asaga soo doortay, ama wasiirre ha noqdo ama madaxtooyada ha noqoto, intii oo dhan arrimihii aan kala hadlayo way dhaceen inay fashiliyaan. Ninka dadka laynahaya ee shalayna dhaaranahaya ee dowlad goboleedka u dhaartay ee daqiiqado ka horna hadlahayay Khayruu ahaa, kabacdina qaraxa Khayraa ka dambeeya, madaxtooyadiina waxay noqotay dhul Al-Shabaab bay noqotay. Dadka gabadhii hadaayay hadlaysay ee wiilkan ka horreysay hadlaysayna aad iyo aad baan ugu riyaaqay, because magaca Mareexaan annagu aana ma rabno, Soomaali mid bay noo tahay. Ra-iisul wasaareyaal badan baa naga soo maray, sharaf baana xilka annaga uga degnay, wax magac isku raadsadayna ma jirto. Dadka maanta Maxamed fashiliyey waa reer xididkiisa, ilaa uu dadka meesha wasiirada iyo madaxtooyada dadka uu u dhiibtay iyo maamulka reer xididkiisa uu ka tuuro, Soomaali isku imaan mayso, Soomaalina kuma ogolaanayso, Soomaalina jaanistan buu 4 sano kusii joogo looguma ogolaanayo. Markay dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye, dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed 4.5 lagu soo dhistay waaye. Maxamed Cabdulaahi 10 jeer baa walaalkay kala hadlay, waan u digay. Qofka walaalkaa ahna waa lala hadlaa, waa lala taliyaa, waa inaad u sheegtaa. I wish maanta inaan heli lahaa meelaan kala xiriiro, aan kala hadlo. Maanta dhibkaasna ma dhaceen, maanta saasna looma fashiliyeen, magaciisana laguma ciyaareen. I wish inaan heli lahaa meelaan kala xiriiro walaalkay, laakiin nasiib wanaag maanta waxay noqotay inaan walaalkay kala hadlo, maxay ahayd, miidiyaha oo fariinta lagu faro. Markii caqliga kaa maqa walaalkaaba ku jiraa, caqliga kaa maqa walaalkaaba ku jiraa. Maxamed Cabdulaahi oo it's too late, it's too late, it is too late. Waktigaan inaad Soomaali apologize siisid oo tiraahdid aan wada hadalno ma ahayn. Markii hore ahayd inaad ka hadashid dhibkii markii hore kugu dhacay ahayd inaad ka hadashid, markii hore ahayd Soomaali inaad soo dhex istaagtid, markii hore ahayd dowladdan cinaal suuqa ah wasiirada ka dhigatay inaad ka wada bedeshid, dowladda khiyaar ka dhigtid, Soomaali aad ku midaysid, qabiil kastoo Soomaali ana positionkiisu xaqa uu ku leeyahay aad siisid. Ma ahayn reer xididkaa. Intaa reer xididkaa madaxtooyadu ay fadhiyaan, intay Al-Shabaab ay fadhiyaan, intaa dowladda ciyaal suuqa ay wasiirada Xasan Cali Khayre ee asagu maanta uu aanta ku raadsanayo dad qabiil ku xasuuqayo aad dabada ku wadatid, wax ku hagaagayo maahan. Waa fashilantahaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi, kursiga si sharaf leh.
Waagaag, nasiib daro, Idil Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha la dhalatay khadkii ayaa ka go'ay. Waxaan isku dayi doonaa hadday suurtagal tahay inaan mar kale kusoo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaciyey kol dhaweyd ama daqiiqado ka hor in maamul goboleedyada uu isku dhiibayo, islamarkaana uu doonayo waqtigan in talada lala qabto, iyadoo isagoo madaxweynuhu la hadlayey qaybo ka mid ah warbaahinada anaada, qaybo ka mid ah maamul goboleedyada, ayaa wuxuu codsaday, uu yidhi 4 sano keliya ayaan joogaya, waxaan idinka codsanaya in xaaladda la dejiyo. Idil, qadka kaa go'ay ee halkaada kasii wata haddii aad imaqlayso.
Waa kasii wadayaa walaalo Cabdulaahi Balwaanow. Arrinta hadda dhacday aad baan uga xumahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay ducaysta. Soomaaliyey, qabiilka ka baxa. Soomaaliyey, maanta Soomaali qabiil aan ku dhiman maleh. Dhibkii Sabtidii ka dhacay meesha. Soomaaliyey, gacmaha isqabsada. Soomaaliyey, qabiilkiina inta wakii laga soo digay dib ha noogu celinina. Cabdulaahi Balwaanow, dhibaatada dhacday waxaa mas-uul ka ah Khayr Beer, waxaa mas-uul ka ah reer xididkiisa, waxaa mas-uul ka ah dhibkaan oo dhan, dhibkaan oo dhan.
Haye.
Hallow.
Haddoo ku maqalnaa, mii maqashaa?
Malay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, hadalka wado.
Ha, okay. Dhibkaan oo dhan, heerkaan oo dhan, dhaawacaan oo dhan, calool xumadaan oo dhan, rafaadkaan oo dhan waxaa mas-uul ka ah Khayre, waxaa ka mid a mas-uul ka ah Fahad Yaasiin, waxaa mas-uul ka ah maxay ahayteen wasiirka amniga, waxaa mas-uul ka ah maxay ahayteen Fahad Yaasiin. Wax allaala wixii ciyaal suuq ahaa uu dowladda u dhigo u magacaabay ayaa mas-uul ka ah. Maxamed Cabdulaahiyow, waa kula hadlahayaa, waa walaasha. Maxamed saamoodeen maaha. Maxamed waa nin fiican, Maxamed waa nin jilicsan, Maxamed waa nin degan, laakiin balaayaa ku hoos laban, balaayaa ku hoos naban, balaayaa qarxinaysa, balaayaa ninkan ku hoos laban. Iska qaba ma yaqaano, iska deji ma yaqaano, Soomaalida kale la imo oo la shir ma yaqaano. Waxaan idin leeyahay Khayrow iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi reer xididkaasi sharaf leh oo wanaagsan waa inaa isku casishaan. Ayna ahayn Maxamed Cabdullaahi haddaa rabta 4ta sano inaad sii wadatid, waxa qashinka ah ee ciyaal suuqa ugu horeeyo, Khayr beela ugu horeeyo, waa inaad wada casishaa. Madaxtooyada waa inaad Al-Shabaabka ka tuurtaa, waa inaad Fahad Yaasin ka tuurtaa, wan ciyaal suuqa kugu heraarsan ee kugu xeendaabsan reer xididkaaga waa inaad iska nadiifisaa. Waa haddaa rabtid inay Soomaali kalsoonidooda kugu soo noqoto, waa haddaa rabtid kalkacabkii Soomaali inaad soo ceshatid, waa haddaa rabtid Soomaali shalaysay gacanta midigta kuugu dhiiban xilka Soomaaliya ay kuugu dhiibaan ay kuugu soo noqdaan. Maxamed Cabdulaahiyow, anu walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, cadowgaaga miihi, laakiin dadka cadowgaaga ku fashilinhayaan diidanahay. Cadowgaaga ku fashilinaya Soomaali kugu dirhaya ee Soomaalidii shalay ku jecleed dab iyo baasiil iyo taraq kugu daarhaya ayaan kuu diidanahay. Walaalkaa god hadduu kusoo dhacayana waa inaad ka qabataa, walaalkaa hadduu bohol ku dhacayana waa inaad ka qabataa, walaalkaa hadduu cadow leeyahayna waa inaad ka qabataa, walaalkaa hadduusan caqli lahayn isku qabtana waa inaad caqli ugu dartaa. Anigu waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahiyow, waxa wadanka ka dhacaya, dhimashada ka dhacaysa, dilka la dilahaya dadka kulli adaa dembigeeda iskale, kulli dembigeed adaa qaadanhaya. Markii adaa madaxweynaha, aakhiraa qofka u socdaa, qof walba adduunka wuu ka tegayaa. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahiyow, haddaa rabtid dembiye ka badan inaad sii qaadatidna, waddanka sii hayso oo Khayre ha kula maamulo oo reexididka ha kula maamulo, dowladda ciyaal suuqa ah ee madaxtooyada fadhida ha ku sii fashiliyaan, Soomaali ha sii baabi'iyaan. Dembigaa meesha ka dhacay adaa mas-uulka ah, markii aday Soomaali xilka kuu dhiiban. Khayre looma dhiibanin, oo Fahad Yaasiin looma dhiibanin, oo Mustadhufo Dhuxlow looma dhiibanin, oo Dhegdheer looma dhiibanin, oo Dhegweyn looma dhiibanin, ninkii cubaaya asaga dhegta weyna dhegay looma dhiibanin, ya oo reexididka Cumar Faaruuq looma dhiibanin, Saydiga looma dhiibanin, Cumar Faaruuq looma dhiiban Saydiga oo la ninka la dhahayay maxay ahayteen asagana la dhahayay maxay ahayd Sambaloshi looma dhiibanin, oo Taabid looma dhiibanin, oo duqa magaalada looma dhiibanin. Adaa lagu dhiibtay. Soomaali aday ku aamineen, Soomaali aday gacanta midigta kuu dhiibteen, Soomaali aday kuu ooyeen, Soomaali aday kuu hurdabeeleen, Soomaali aday kuu joogiyo jiif waayeen, Soomaali aday gacmo furan kugu soo dhaweyn ayagoon qabiil kuu arkin. Sidii ay shalay kuu sharfeen u sharaf Soomaali. Laba mid cayaal suuqaanaad ku soo xaraysay, Al-Shabaabkaanaad soo gelisay madaxtooyada kulli kelingaray. Waa haddaa rabti Soomaali midab inay kugu soo noqoto kalsoonideeda Soomaali, odayaasha dhaqameedka la tasho oo in allaale intii Soomaali qabiil kastoo Soomaali ahna u dhiib wasiirada ay kugu kalsoonaan kalsoonidii soo ceshay.
Waayahay. Hadda waxa uu isku soo dhiibay walaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hab siyaasadeedkii maamul goboleedyada. Maxaad ka codsanaysaa marka adigoo codka walaalka ku hadlaya? Ma waxaad leedahay codsiga ha loo tixgeliyo, odaga ha la soo dhaweeyo? Ma waxaad leedahay shuruudaha la hordhigo? Soo noqoshada walaalka iyo jawaabta aad maamul goboleedyada aad ka codsanayso caawa.
Maya, maamul goboleedyada waxaan ka codsanayaa oo ugu sarreeyo Axmed Islaan, asagaa meesha ah ninka ugu weyn oo maanta maamul goboleedyada maanta asaga kaabowga islaamkii asaga ah. Waxaan ka codsanahayaa ma Maxamed Cabdulaahi ayaa la suuqa ku xeeraarsan iyo Khayr beele bedel mise ma uusan bedelin oo sidaas uu rabaa inuu 4ta sano kusii joogo? Maxamed Cabdulaahi hadduu bedelo Ood shuruudahaas ku xirtaan inuu wax allaa wixii maamulkaas maanta asaga fashilinahaya uu kiliingareeyo, uu iska soo tooba keeno, uu kiliingareeyo oo shuruudaha ku xirtaan, waxba kama qabno. Hana maamulo 4ta sano Maxamed Cabdullahi oo u soo hoydo dembigii shalayta uu galo ku aamusnaa, uu yidhaahdo khalad baan galay anigu, wax allaale waxaad igu xirtaan baan diyaar la ahay, wax allaale wixaad tidhaahdaan baarlamaanka iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedyadaan diyaar la ahay. Shuruudaha waa inaad ku xirtaan inuu kiliingareeyo wax allaale wixii ciyaala suuqa uu Khayro koow u yahay inuu nadiifiyo.
Waagaagaad baad u mahadsan tahay Idil Cabdilaahi Farmaajo oo la dhalatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay ka warbixinaysay aragtideeda ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fariin iyo isku soo dhiibidba isku soo dhiibay maamul goboleedyada ka jira waddanka. Farmaajo ayaa yidhi:
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyuu ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hay jijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meesha.
Waayahay, dadowga qaar waxaan ka codsanayaa qof walba inuu dhagaha sifaysto. Waxaa jira dad maqalka ku liita oo aanan maqalka ku wanaagsanayn, dad waxaa jira dhagaha la oo marka aan codadka baahinaya xataa aan maqlaynin. Sidaa darteed haddii uu dhagahaaga uu xanuunsanayo, anigu war aanan caddayn lahayn iyo cod lahayn weligay ummadda lama wadaagin. Sidaa darteed kala baro Aftahan Video Production iyo shirkadaha kale ee codadka isku keena. Madaxweynaha Soomaaliya codka aad maqlaysaan idinkaa markhaati ka ah. Kolley cidda kale ee dhagaha la ee aad moodo in dhagahoodu ay u shaqaynayaan si ka duwan sida bini'aadanimadana, waxaan leenahay warbaahintu waa mid xora ee dimuqraadiyadeed, ma aha mid adiga adeegta ku ah ama booyaas ku ah. Sidaa darteed fadlan indhahaaga kala fur, arag codka aad maqlayso iyo sida aad aragtidaadu ay tahay. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowow.
Waay walaalo, waa dhowaa Cabdullahi Balwaan, waa ay ku salaamayaa adig iyo dhammaan dhegaystayaasha. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xorow, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Soo dhowow Mr Xerow, aragtidaada ku aadan hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaad u arkayso.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa horta marka ugu horeysa inaad jaanis yar isiiso mahadnaq kadib. Horta waan kuu mahad celinayaa marka ugu horeyso, waana markii ugu horreysay oo aan barnaamijka ka qayb qaato, muddo badanna waa idin dhegaysanayay. Dabcan waxaan horta si gaa aan idinka codsanayaa, horta marka ugu horeyso dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waana wada leenahay. Hadday wax qaldamaana way naga wada qaldameen, haddii wax hagaagaana waa wax noo wada hagaagay. Madaxda qaranka ee dalka maanta maamulaysa, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama personal attacka ee madaxda qaranka ee horta taas waan ka cudur daaranayaa dadka samaynaya dabcan, sababtoo ah waa sharafteenii, waa madaxdeenii, waa astaanteenii. Taas waa mid. Haddii aan usoo laabto madaxweynaha khudbadiisii maantay, anigu waxaan leeyahay faataxo, qur'aan faataxa ka qalloocday albaqra kama tooso. Madaxweynuhu waa qaladaad badan wuu jiray. Waxaana filayaa maantay hadalka madaxweynaha kasoo yeeray wuxuu ka turjumayaa qaladkii siyaasadeed ee ay dowladdiisu ay gashay. Laakiin haddii uu maanta u diyaar garoobay ama gartay garowsadayna in uu galay khalad, diyaarna u yahay inuu qaladkiisii saxo, anigu waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo, aan maxaan ku idhahdaa laga hortegin, janisna la siiyo uu ku saxo maxaan ku idhahdaa qaladkii dalkan laga galay. Haddii ra-iisul wasaaruhu qalad galay ama haddii shaksiyaad madaxweynaha ku xeera ay qalad galeen, dabcan lama dhahayo maxaan ku idhahdaa Xasan Cali Khayre ayaa qalad galay, lama dhahayo maxaan ku idhahdaa Fahad Yaasiin baa qalad galay. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa qalad gashay, qaladkana mas-uuliyaddeeda madaxa ayaa qaadayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay in lasoo dhaweeyo madaxweynahana, jaanis la siiyo, qaladka uu galay uu qirtayna maantayna la siiyo jaanis uu ku saxo, lana dhowro sida uu doonayo inuu wax u saxayana la dhowro, lagana warsugo. Anigu saasaan aaminsanahay walaal, waana mahadsan tahay.
Marka ugu dambayn, maadaama aad codsatay arrintaas, dad badan waxaa jira dowladda Soomaaliya waktigan ay suurtagal tahay qaarkood inay niyadjab uu ku dhaco, qaarkoodna ay u arkaan xataa in dowladdu ay tahay mid laciifa oo cabsi darteed xataa siyaasadeeda uga noqonaysa. Marka waxaan rabnaa inaan haddaan nahay warbaahinta ummaddana aan u tusno xaqiiqda, codkana aynu daboolin, wixii ka dambeeyana u iftiimino. Marka Xerow, madaxweynaha ma wuxuu arkay dhibaatooyinka waddankan ka jira oo qaraxii ugu dambeeyo intaasoo qofood ay ku geeriyootay? Maxaa bedelay siyaasadda madaxweynaha oo aad ummadda u tilmaami kartaa si aad aan u helno dhegeystayaal maskaxdoodu ay balance tahay? Ileen dad waxaa jira, saaxiib, dhegahoodu inta badan aysan shaqaynayn, u baahan in mar walba lagu celceliyo. Marka maxaa ka keenay hadalkan madaxweynaha sidaad is leedahay?
Waa mahadsantahay Cabdullahi, waa mahadsantahay walaal. Hadda intii ugu badneed aan dhegaysanayay doodihii iga horreeyay, dadkii hadlayay aan dhegaysanayay, waxay u badnaayeen dadka maanta hadlayay dhaliilo ay dhaliilayaan dowladda ama ra-iisul wasaaraha uu ka yahay ninka la yihahdo Khayre uu ka yahay. Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu yaqiinsaday ama garwaaqsaday in dhibaataduba ay ka socoto xagga dowladda, yacni isdhiibidda uu isoo dhiibay ama isbedelkan uu doonayo inuu sameynay, uu doonayaba inuu wax ka bedelo habdhaqankii dowladda ama dowladda ruuxeedaba inuu wax ka bedelo, ma laga yaabaa? Marka anigu waxaan qabaa inaanan laga hortegin, inaanan la degdegin, inaanan laga hor dhicin, in la siiyo madaxweynaha jaanis la siiyo. Anigu taasaa qabaa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ku aadan habka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan isku dhiibay maamul goboleedyada, isagoo ka codsaday maamul goboleedyadu inay qaataan go'aan ka duwan go'aankii hore, wuxuuna ka codsaday 4 sano in loo dulqaato madaxweynuhu. Marka aan leeyahay kelmadda waa uu isdhiibay, cod caddayn ah ayaan u haystaa. Ma ihi warbaahinada qaarkood ee qofka caadiga keliya uu sheekeeyo. Annagu waxaan nahay warbaahin xora, qalabkeedu u dhammaystiran yahay, xogteedu ay u dhammaystiran tahay. Lama imaano waxay ila tahay, lama imaano annagaa dhahnay, lama imaano. Sidoo kalena annagu fikirkeenna ma cabirnee, runta iyo waxa jira uun baynu ka hadalnaa. Haddaba dhegayso Farmaajo waxa uu leeyahay.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin?
Waayahay, waan filayaa dadku inay wada dhegaysteen codka aad maqlaysaan waa madaxweynaha. Dadka inta badan caafimaad iyo stresskooda uu aad u daran yahay, dad baa moogtahay codkii madaxweynaha xataa ma yaqaanaan. Mid baa wuxuu fariin iigu soo qoray, wuxuu yidhi: "Odayaa lacag siinaysaa miya? Farmaajo iska dhig ayaad leedahay miya?" Ee qofka hadduusan madaxweynaha aqoon. Waayahay, Soomaalidu waa dad mucjiso ah. Waxaa kaloo wuxuu yidhi: "Lacag baad dirtay, qof baa lacag siisay, madaxweynaha matel baa tiri, madaxweynaha matel baa tiri, madaxdii baad u gaftay, maxaad codka madaxweynaha been uga sheegaysaa?" Mid kalea kasii daro, wuxuu yidhi: "Codadka waa laysku keenay. Farmaajo ma laba jeeroo waddanka madaxweyne ka noqday mise hal jeer?" Waayahay, aad aad u mahadsantihiin. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Dhegeystahaasi ima maqlo. Qadka xiga iyo dhegeystaha kale ayaan ku celinaya. Saaxiibada aaminsan inuu codka madaxweynaha ahayn, mar labaadaan ugu celinaya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo.
Waayahay, dadka mooda oo leh balwaan nin buu lacag soo siiyey markaasuu yidhi madaxweynaha matal. Soomaalidu waa mucjiso. Waayahay, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan eegaya. Halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullaahi Balwaan, adaa ku maqlaa. Waa Cabdullaahi Xasan Axmed oo joogo dalkaasi Jarmalka. Aad u salaamaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ugu tacsiynayaa dhibaatadii dalka ka dhacday. Waa la maqlayaa sooma?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhowow. Codka madaxweynaha ayaad dhegeysatay, sidee baad u aragtaa isbeddelkan madaxweynaha iyo habkii lagu yaqiinay hab ka duwan?
Aniga waxaa aaminsanahay madaxweyne Farmaajo inay ku dhacday libin ama jab Uu dareemay hadalkiisana ka dareemayo dadka shakiga kaga jiro codka waa codka Farmaajo. YouTubeyada ilaa websaydyada ilaa meel walba lagu qorayaa. Farmaajo waxaa keenay arrintan waxaa waa Sharmaarke marka hore wuxuu ku yimid taageero shacab. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed 60% inay dad xun yihiin aan wanaagsaneyn. Waxaa miithaal kugu filan tusaale usoo qaadataa gabadhan Farmaajo la dhashatay, dadkan xididka ay yihiin waxa ka dhexeeya Soomaali dhan waa qaraabo, waa dad walaalaa la yidhaha, isku af, isku dhaqan, isku diin. Soomaali dadkan isla dhashay sida ay yihiin, dadkan walaalaha sida ay yihiin weye. Aniga mar dhow, Cabdullaahi, waxaaba go-aan iga oo aan banaci rabaa Soomaalinimada oo aan taagana maxaa Soomaali kaa dhigay. Maamul goboleedyada madaxweynaha qaladaad badan wuu galay, waa dareemi karnaa maamuladii qaladaad way galayaan. Maalinba tiim inaan taageerno oo siyaasadii dalkeena aan ku dhexwaalano ay maraysa stress lagu dhaco, xanuunsano. Marka madaxweynaha waxaan aniga Farmaajo hadduu uu wadankan ka tago, waxaan aaminsanahay Soomaaliya Ilaahay wuxuu soo wada moogi, laakiin wax ka wanaagsan inay imaanayaan raje kama qabo. Ummadda Soomaaliyeedna aniga waxaan ugu baaqaa nin walba inuu beeshiisa iyo tulkiisa hoosta ka galo iyo dadkiisa inuu qaraabaysto. Runta ayaan u sheegaa, Soomaali way kala tagtay, way kala socotaa, wax iskuma ogolo. Haddii Farmaajo la diido, nin walba ha aado dowladda. Waxaa aaminsana lagu diiday qabiil. Haddii dowladdii maanta Farmaajo maxaad Murusade u wadataa? Gabadhan waxay ka hadlaysay ra-iisul wasaaraha ciddiisoo dhan shaksiyaad way sheegi kartaa, shaksiyaad beeshu fanaanay leedahay, shiiqay leedahay, tuugay leedahay, khaamiinay leedahay, laakiin beel markaad sheegtid beel oo dhan ayaa u gaftay. Laakiin shaksiyaad beeshaasoo xididkiisa ma dheheyso, ma muujinayso, laakiin beel dhan ay magacaabaysaa. Marka waxaa dareemaa Soomaalida in micnaha dadka Soomaali qabiil uusan guurin. Cabdullaahi, runta idii sheegaa, meeshan beenaa ku haysaan dhalinyaro Soomaali. Wadanka waa ujeedaa haddii Farmaajo uu qusto oo tago, nin walbo imaam Farmaajo nin ka fiican imaamayo. Siyaasi san isku dhiibay oo codkan caawa iyo jirjiraacan ka muuqda nin ku hadli karo ma jiro. Siyaasi walba wuu dagaalamaa, laakiin Farmaajo maxaa heerkan gaarsiiyey? Isweydiiya dhalinyaro, ku fikira. Cabdullaahi, ani waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u dhammaatay, Soomaaliya bogi madooba ay sii galayso, waxaan hadda bilaawdana ay bilaaw iba sii yihiin.
Waa gartay, si fiicana lagu maqlaa.
Waana ka niyad jabay wadankan. Anigii wadankan waan ka niyad jabay in Soomaalinimada aan iska ilowno, aan naga soo dhow oo qabiilkii aan usii durugno. Waayo dad badan oo qabiil, ani marka arka qof qabiil kasii sheekeynayo oo dowladdii qabiil ku taageerayo, dowladdii qabiil inaan ku nacay tegay. Marka arka qof dowladdii xaggee nooran Soomaaliya, maxaa Soomaaliya waxaa nagu dhacay adduunka nala yaabiyin, wargeysyada naga soo qorayaan, waxaan ma sharaf baasanay noo tahay? Maxaa noo ron haddii aan Farmaajo shal aan jeclayn diidnay oo u qaldan yaha la yiraahdo oo xaaskiisa hogaamisa la yiraahdo oo sidii aan ku qaadano, nin walbo imaado saasoo sameynaya. Farmaajo aan aaminsan hadduu sidaa noqdo yaa wanaagsanaanayo? Maamul goboleedyada waa aragtaan dadka tiimka ay taageeraan Turkiga iyo Qatar meeshay taagan waa la arkaa. Waxyaalo qalad waa jira, Qalbi Dhagax dhiibitaankiisa. Marka waa ku wareerna Soomaaliya aleyg wadanka Soomaaliya dhalinyaradii tahriibka hadda Muqdisho kuwa ku dhahaya jiro, dhalinyaro badan oo la hadlo kuleeyahay Muqdisho ani ma joogo hadda, waa kasoo tegaya Muqdisho, waxyaala ma lahayn. Marka maxaa noo dana, maxaa noo dana? Ma qabiil, qabiil, qabiil ma diinayna qabiil sida muuqato. Nin walba tulkiisa ha raadsado, nin walba tulkiisa, qabiilkiisa, maamulkiisa, sida Somaliland qabiil dowlad ha samaysto meeshiisa. Mustaqbalka Soomaaliya markii qabiil qabiil loo soo heshiiyo, qabiil walba iyo qolo walba iyo soo heshiiso, ha laisku imaado, si federaal ha laisku imaado. Saasaan aaminsanahay aniga. Soomaalina ha kala tagto, Cabdalla.
Aad baad u mahadsan tahay. Walow aan jeclayn hadalkaasi inaan maqlo, laakiin duruufaha iyo siyaasadaha Soomaaliya oo isdiidanaya isdiidan, qof kastoo Soomaali ah mar buu go-aan gaaraa, waxayna taa ka dambaysaa ama ay ku iftiiminaysaa shacabow dunida meel walba oo aad joogtaan in nabaddu ay tahay mid aad u weyn, dowladnimaduna ay qiimo leedahay, qof kasta oo Soomaaliyeedna ay ka go-an tahay maalin qura inuu qarankiisa hoos tago, dadkana uu iftiinka u maqlo. Haye, khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullaahi, waa ku salaama adiga dhegeystayaasha dhammaantiin.
Waa kaa qaada midtaa lamidan hawada kusoo marinaya. Soo dhawow, kuna soo dhawow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo maamul goboleedyadii siyaasad ahaan isku dhiibay.
Wallaahi walaalkay, horta aniga waxaan dhegeysanay codkiisa directi wuxuu isku dhiibay, ma maamul goboleedyada isku dhiibay, ma shacabka Soomaaliyeed isku dhiibay? Horta taas waxaan rabaa inaan dib kuu su-aalo.
Wuxuu yidhi dadka isjijiidaya waxaa ka mid ah hadalladiisa meesha ugu murtida badan waa qaybtan, dhegeyso.
Mana soo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo, dadka raba hunguriyeenayo waxba hayjijiidin, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan.
Waa maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta ijijiidaya ayuu leeyahay, waxayna inta badan u muuqataa oo fariintan ay gaar ugu socotaa madaxda maamul goboleedyada. Wuxuuna diyaar u yahay uu leeyahay 4 sano keliya ayaan haysanaya, 4tan sano ha layla shaqeeyo, wax walbaan qabanayaa, 4 sano kadib oda dhaqameed baan ahay, sidaad moodeen ma aha, anigu argursi uma socdo. Madaxweynuhu ilaa iyo heerkaabuu gaaray. Marka sidee baad u aragtaa?
Walaa horta marka ugu horeyso, horta bini aadamku waa qaldamaa, cid walba oo yaa. Markaan saraaxada ka hadalno oo aan iska dhaafno waxa ay ku hadlayso kaleeto Idil Cabdullaahi Farmaajo oo kale, markaan iska dhaafno Idil waxay ku hadlaysay hadal aan aad iyo aad aan u necbaystay, sababtoo ah waxay si qaasay u ataagaysay qabiilka ay kasoo jeedo Sayne Macalin oo dumaashideed ah oo ilmo heesteedii ah. Aniga gabadha ilmo heesteyda ah ama walaalkay ilmo ka dhalay, haddii ay si kasta u xun tahay, iska daa, ma laga yaabo inaan bulsho dhexdeeda ku dhexaayo ayada iyo macalin familkeeda, sababta oo ah waxay haystaa sinjigaygii, waxay waa ilmo heestaydii. Marka aniga dhaqan ahaan waxaas waa kasoo horjeedaa, waana cambaarayha inay la soo istaagto maalin walba miidiyaha Khayre ay cayso, maalin walba Khayre iyo Saynab inay cayso. War Khayre iyo Saynab inay cayso xaq ma u laho. Khayre xaqoo u leeyahay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka, sababtoo ah waxaa lagu qaybsaday 4.5. Marka xaqiiqda la isugu daadego oo runtii Soomaali isugu timaado, qayb waa curadkii Hawiye, xaqa uu leeyahay Xasan Cali Khayre inuu noqdo ra-iisul wasaare. Ma qaladkiisa oo galay ama dhaliisha asiga la dhaliilaayo, anigaa hore usoo dhaliilay, waan ogolahay in la dhaliilo, laakiin in sinjiyadiisa la dhaamo ama qabiilkiisa la caayo qofna kama ogolaanayo. Anigoo ku hadlaya magacayga Maryan Xaaji Axmed Tuure iyo magaca Muduloo Tiraab, anoo ku hadlaya, kama ogolaanayo in ay hilibkayga maalin walba naagtaas ay cayso, ma ka ogolaanayno. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalkeed ha cayso iyadoo la dhalayay, ma cayn karto gabadhaas seyti. Waxa waaye Soomaali waxay tiraa jirkiis lahaay jiriidka kama qoslo, mii fahamteen?
Si fiican.
Dhiiggeeda ma lahan, dhaqanka keliya ayay leeyihiin familkaas. Gabadhaas dhiiggeeda anagaa iska leh. Marka ma rabno inay caayso maalin kasto, yay naga caayin. Wax kasta ay tahay annagay gabadheeni tahay, madaxay noo saaran tahay, marka ha naga xishooto. Taas waa jawaabtii gabadhaas daaragtii aan ayada hawada ugu marinayo. Waxaan jeclahay in ay igala soo xiriirto meel walba ay rabto, xitaa hadday kusoo wacdan aad nambarkayga soo siiso oo ii qaaska ah, si aan ugu sheego waxyaabaha aan ka xumahay, mana ka gambahayo, meediyahaana usoo marsiyaa. Mii fahmaysaa?
Si fiican.
Marka aan usoo laabto arrinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay waa kuwo guul dareystay, because shalay maanta ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa markii labaad oo guul daraysanaayo waaye, sababtoo oo ah markii koowaad wuxuu ahay ra-iisul wasaare la jecel yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo banaanka usoo istaagtay, xilligii aad ogeyd oo Uganda koor oo la leeyahay ha bixin, oo inta baabuur soo dhex galay dhexdiisa uu soo galay, waa wada fiirsanayna. Anigu waddanka ma joogin, laakiin media ka fiirsanayay. Ummadda ay usoo wada bannaan baxayso yaa ayuu kasoo cararay asiga oo nin raganimo aanan go-aan gaarin. Waa marka labaad 4ta sano oo leeyahay waan haysanaya, 4 sano keliyaan haysanaa. Hadduu yahay nin dalka iyo dadka u jiirnaxaayo, wuxuu dhihi lahay anigu waan iscasilayaahe, adinku maxaad u haystiin waddanka? Okay, waxaa laga rabay inuu weydiiyo dadkaas, inuu waxuu yidhaaho war ninkii waddanka hagaajinayo annaga iyo idinka ee meesha fiican u wado ayaa looga tanasulaa. Soomaali waa baaba'day, 500 oo qof, 500 oo qof oo gubanaysaan aragnay, calool xumo taas nooga daran oo waddankii ka dhici lahayd ma jirto. Qof Soomaali iska dhaaf, gaal iyo islaam meel kasta ay joogaan ka tiiraanyootay, dadkeeni way baaba'een. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still oo kursiga usii hawoohayo, wadani ma aha. Qofkii wadani waa ay dhahaayena waa ku hungooye, been bay sheegayaan.
Waa yahay. Marka in badan oo ka mid a dadku waxay aada isku
Midda kale waxaan rabaa anoo maanta sida Ilaahay dartiisu ahaa u hadlayo oo aan gar eexeed qaadin, waxaan rabaa midda kale inaan maamul goboleedyada aan ayagana mid idhaaho. Maamul goboleedyadu waa maamul goboleedyo, maxay ahayd, waa isteedyo waddanka ka mid ah, waxayna hoos tagaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay ku dhaqantaa dastuur. Qof walba wuxuu leeyahay dastuurka qayb soo celinayso oo soo xirayso. Arrimaha guud, arrimaha dibadda, militariga, baasaboorka, Waa in looga dambeeyaa dowladda dhexe, in looga dambeeyo waayo xaq ayay u leedahay in looga dambeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isjilciyo ma aha ee waxaa laga rab, waxaan ka rabnaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxa dowladda ay xaq ugu leeyihiinna inuu siiyo maamul goboleedyada, wixii xaq asiga oo u leeyahana inuu ku adkaysiiyo oo yidhaaho saas waaye sharciga, saasoo sharciga qabaa aan garanno. Midda kale, meesha uu maamul goboleedyada uga cataabi lahay, xaqiiqda waxaa laga rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u sheego shacabkiisa jeclaa ee usoo bannaan baxay ee asiga rabay ee nima maxay ahayd, waad og tahay, maxay ahayd uu macnaha meesha hadda madaxweynaha uu ka yaha loo bannaan baxay habeenka xabadaha loo ridaayay shacabkiisi, waxaa Jilibaa lagu duqeeyey, kama hadlin. Beriiraa lagu duqeeyey, kama hadlin. Maxay ahayd, waxaa dhintay dad magac ku leh oo maamuus leh, guddoomiyaal degmaa ku dhintay magaalada lagu dilay, kama hadlin. Laba nin oo jifadiisa ayuu ka hadlay.
Haye.
Soomaali waxay tidhaahaa meel bugta iyo farta a is og.
Haye.
Markuu jifadiisa ka hadlaayo muxuu uga hadli waayey kuwa hoostiisa ku dhimanayo? Kuwa jifadiisa oo dhintay waxayba ku dhinteen dalka dibadiisa. Wuxuu tegay, maxay ahayd, TV-ga qaranka ayuu tagay, wuu uga tacsiideeyey tacsiyada hoostiisa ka dhacday. Ama adeerkay Geedi Firdhiye oo aanan weli iloobin oo nabadoonkayga eh, marna adeerkay eh, marna guddoomiye eh degmo ahay, kama tacsiyadeynin. Ninkii deg maxay ahayd ii sheeg oo Galgaduud, maxay ahayd, guddoomiyaha Galgaduud iyo walaalkiis oo hooyadood faraqooda lagu dilay oo hoostiisa lagu dilay oo 5 kilomitir u jirin, uma uusan tacsiyadeynin. Wuxuu u tacsideeyey dad heebtiisa ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fashilan yahay, waa fashilan yahay. Madaxweyne ma u qalanyo. Please and please, yaan la ijaafaynin Kheyre, yaan la ijaafaynin wasiirka amniga, yaan la ijaafaynin ee qof kaleeto hoostiisa joogto. Saaxiib, waxaa la yidhaahaa, maxay ahayd, waxaa la asaa ka liito 101 jeer, asaa ka liito 101 jeer, asaa ka liito, asaa ka been badan. Shalay wuxuu noo ballan qaaday, hal xabo oo kamida lagama haayo. Hal ballanqaad oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku soo sharaxay, one oo ballanqaadyadiisa kamida ma uusan sameynin. Sida aan oo dadweynuhu ugu lisane uguma uusan habeyn. Madaxweynaha hadduu imaqlaayo ha iska dego, asiga ha ka tanasulo, Kheyraaba axsan ahe, nin kaleeta ha la keeno oo madaxweynaha lagu bedelo. Kheyrana booskiisa ha jooga, asaa ka sharaf badan caawe. Kheyraana ku rajaa. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan, maxay ahayd, intay maqlayso iyo adigaba aadaan kuugu mahad celinaya iyo tiimkaaga. Waana mahadsantaha walaalkay, kheyr Allah ku siiyo.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo caawa aad ku maqasheen qodobo ay ka mid tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dhiibay maamul goboleedyada waddanka ka jira.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno, anigu xukun ku soo noqon maayo.
Dhammaan dhegeystayaashii ka qayb gala aad baan ugu mahad celinayaa. Cidda uu seega barnaamijkan waxay ka baaran karaan janalka YouTube-ka, magaciisana uu yahay Aftahan Video Production. Halka ayaad ka dhegeysan doontaa barnaamijkan iyo weliba doodo kale oo aad u xiiso badan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo tiimkayga oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.